U socotaan dhegalay wax maqal, wax maqal, dhegalay wax maqal, wax maqal. Bismillah. Sheergaray barnaamij, sheergaray, sheergaray dhammaan, sheergaray, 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 gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waan salaamayaa. Maanta waxaan u soo galay inaan la dardaarmo ummadda Soomaaliyeed, dardaaran guud Soomaaliya oo dhan, anigoo ku hadlayo afka shacabka Soomaaliyeed ee dowladnimada jecel, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waan idinla qaadnay ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed ee madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed u gartay inuu u magacaabo muddada lagu jiro doorashooyinka dalka, inuu u magacaabo Maxamed Xuseen Rooble. Ka Koonfur Galbeed ahaan ra-iisul wasaaraha waan qaadnay, bulsho badan oo igu xirana sidoo kale way wada qaaday. Laakiin waxaan rabaa inaan dardaaran aan u soo jeediyo beelaha walaalaha Habargidir ama Hawiye guud ahaanba. Hawiyow, waxaad noqotay mixnad adduunyadii Ilaahay waa la yaaban yahay, meelaad u socotid waa la garan waayey, meel waxaad rabtidna waa la garan waayey, meel wax kaaga maqan yihiin waa la garan laayahay. Adduunyadan waad kadeeday, ummaddan Soomaaliyeed waad barakicisay, dal dhisan, dowlad leh, kala dambeyn leh ayaad maalin cad intii lagu adeegsaday lagu yidhi Soomaaliya burburi, qax iyo barakac iyo rafaad, hoog iyo halaag ayaad ummadda Soomaaliyeed u horseedeen. Dalkan marxalado badan buu soo maray. Dalka waxaa ka degi waayey, nabad laga waayey deegaanada idinku aada joogtaan oo madax ka tihiin ama aada leedihiin ama aada sheegataan. Beelaha walaalaha Hawiye, naceeb ma ahan dardaarteydi, ma ahan mid aan naceeb aan idiin qaba, ma ahan ciladiini iyo ma arkino. Yacni marka ugu horeyso dad wadaniyiin ah waad leedihiin oo aada iyo aada u qiimo badan, laakiin dad waxaad tihiin aan waxba isu ogolayn. Waxaan arki doonaa ra-iisul wasaarihii idinka oo ka hor imaaday baan arki doonaa. Annaka haddaan nahay Soomaali weyn, anigoo uu hadlayo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan Koonfur Galbeed, Jareer Weyne, hadduu Ilaahay kuu roon yahay beeshii shanaad, beelaha Dir ee dowladnimada jecel iyo Daaroodka intiisa kale oo kala dambeynta jecel, qarannimada jecel, markii laga reebo koox yar oo kooban, anigoo u hadlayo ra-iisul wasaarihii waan idinla qaadnay, raalli baan ka nahay, waana soo dhaweyneynaa. Laakiin idinku un idinka ya dib u soo xasuusta, dalkan dowlado fara badan buu soo maray, maamullo fara badan buu soo maray.
Khaasatan walaalaha reer Habargidir, idinkaa wax laydinka wadi waayey, ummaddaa idinkaa baabi'iyey. Ya magaran ummadda Soomaaliyeed meesha ay ka degi weyday waa idinka. Maanta soo ma haysaan ra-iisul wasaarihii? Soo maanta laydinma dhiibin? Xalay Nairobi aa laiga soo wacay, waqti dambe ayaa Nairobi laiga soo wacay. Markaan hambalyeeyey, bogaadiyey, ra-iisul wasaarihii soo dhaweeyey oo aan ka hadlay, nin saaxiibkii ay soo wacay oo weliba walaalaha Sacad ah, Sacad buu dhashay, laakiin asigii ra-iisul wasaaraha cusub laba laf bay kala yihiin. Waa nimaan aada iyo aada ugu kalsoonaa oo saaxiibkay ahaa. Markii hore magac Habargidir wax la raa, yacni in wax ay hesho ku dadaali jiray. Isla xalay wuxuu bilaabay, haddii jifadii asaga ka dhashay wax laga dhigi waayey, colaad buu bilaabay isla xalay. Waaydiya waa nin mas-uul ah, saaxiibbo aan nahay, isla soo ceeshnay, soo wada shaqaynay, siyaasi ah, waxgarad ah oo la yaqaano, magaalada Nairobi ku nool oo caan ah, oo hadda aanan rabin inaan magaciisa aan sheego. Wuxuu yidhi ninkaas waa reer Hilowle, maxaa iga galay buu yidhi. Wiilkii ninka reer Hilowle oo waqti dhammaaday loo dhiibaayay buu yidhi. Macnaha ya mid asiga jifidiisa u xaraysnaa. Bal u fiirso, already wuxuu bilaabay inuu ka hor imaado ra-iisul wasaarihii dalka loo magacaabay, asagoo walaalkiisii ah oo Sacadna la ah. Ya warheedhe, madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ma Sacad oo dhan buu ra-iisul wasaare, ma Habargidir oo dhan buu ra-iisul wasaare ka dhigi karaa? Waa maya. Dhammaantoodii qalbigay ka jiran yihiin. Waxaan ka ahayn saaxiibkay Daahir Calasow oo caatifad qabiil yacni ku xarootay oo aada iyo aad usoo dhaweeyey, aad buu usoo dhaweeyey. Daahir, waad ku mahadsan tahay saaxiib macan. Haddeertaan hal wadan wada saaranahay. Xaqiiqdii waxaa waaye, haddiiba lagaa helayba adigioo maantayto madaxweyne Farmaajo ammaanay haddaan helnay, Ilaahay mahaddiisii waay. Saaxiib qaali ah, aad baan kuu salaamayaa, waad ii jeedaaye. Barnaamijka share garey, share garey. Shacabka Soomaaliyeed dhammaan inta onlineka hala share garay barnaamijka, dhammaan share garey barnaamijka. Barnaamijkan dardaaran waaye. Ummaddu haddii ciladeeda la sheego, waxyaabaha ay gudaheedii ay ma arkin.
Salary kama rabo.
Share garey barnaamijka, share garey inta onlineka, share garey, share garey oo gaarsii. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan rabaa ummadda inaan u sheego, aniga sidaydiiba qabiil ma ahi, ma garat? Aniga qabiil ma ahi, qaran baan ahay, qarandoon baan ahay, qaran baan rabaa. Dalka Soomaaliyeed aniga waxaan rabaa inuu dego. Yah, dalkan waxaan u rabaa inuu yeesho dowlad runtii cadowga dalka soo wajahay difaaci karto, ciidan xoog cudud wax walba leh. Yah, haddii marka maanta xaaladdu ay marayso oo bulshadii aysan waxba isu ogolayn, haddeertaan ay bilaabeen inay dhexdoodii ay mucaaradaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dhan way aqbashee. War xaggiinii ra-iisul wasaaraha, xaggiinii walaalaha reer Habargidir magacyada kala duwan leh, inaab Shakuur hadduu noqon lahaa group gaar buu wataa, Mahad Salaad group gaar buu wataa, Fiqi meel gaar buu ka fikiraa. Yah, dhammaantood isku aragti maaha. Qof walbo wuxuu u taagan yahay, yacni markii jafada asaga ka dhashay xilkii loo waayo ay noqon weydo, inaysan waxba isu ogolayn. Dhexdooda wax isuma ogola. Bal dib u laabo taariikhda, dib u fiiri. Soomaali markay burburtay, dalkii laga dhibaato ka dhacday, Hawii gudihiisa isqabsaday, Calimahdi Aydid waa isdagaaleen. Jaanas inay isi siiyaan waa isu diideen. Jaanas inay isi siiyaan, maadaama magaaladii caasimadii ayaga ay joogaan, qaab kastaa ku imaadaan, weji kastaa ku qabsadaan. Waxaa waaye, burburkii markuu dhacay ayagii baa isu diiday Inay wax isu ogolaadaan, isu tanaasulaan. Waa tii ummad gudaheeda ku baaba'day. Xamar wixii ka dhacay waad ogtihiin, markhaati baad ka tihiin. Dhibaatadii Xamar ka dhacday waad ogtihiin, burburkii dhacay waad ogtihiin, inay adduunyada ay yaabtay oo beesha caalamka, United Nation, UNITAF nimankii la dhihi jiray, 36 dowladood baa loo soo diray dalka Soomaaliya markii dhibaatadii ba'need ay ka dhacday. Dalkii roob la-aan kama dhicin, wax kale kama dhicin. Waxaa ummadda cagabarar ku riday oo baabi'iyey amni darro iyo nabad la-aan iyo wax isu quurid la-aan. System dowlad baa lagu jiray, dalkii wuu dhisnaa, waddooyinkiisiiba wada dhisnaayeen, bangiyadiibaa wada furnaa, wax soo saarkii dalka, dakhliga, income iyo outcomekii, dekadihii iyo maarkiina muxuu ahaa kala dambeyntii dowladnimo ayaa dalkii ka jirtay. Ya dalkii wax soo saar rasmi buu lahaa, export iyo import ayuu lahaa. Dalkii waa taa wixii ay ka dhigeen waad ogtihiin, waxaad ku samayseen dalka waad ogtihiin, walaalyaal, waad ogtihiin. Dib usoo xasuusta, dib usoo xasuusta. Ya waad xaaluufiseen, guryihii baad fiiqateen, waddooyinkii baad qodeen, samafaryeeshii baad burburiseen, hoyooyinkii baad dhacdeen. Ya intaasoo dhibaato ah annakan waa idinku dhex jirnay. Soomaalidii kaloo dowladnimada rabtay halaagaan socday way idinku dhex jirtay. Ya jidi jaha waa diidan, maslaxo waa diidan. Etoobiya baa shir lagu qabtay, Masar baa shir lagu qabtay, oo waddanka adduunyada dibaddiisii meel walbo oo Liibi baa lasugu yeeray. Wax walba laydinka dhaadhiciyay waa diidan, waad soo taagantihiin. Ya qolo meeshan oo Aranjan la yidhahdo, ayaga system bay samaysteen, kala dambeyn bay samaysteen, beenba ha ahaato, waxay dhisteen wax dowlad u eg aanan maamul u eg oo aan maamul ahayn. Wixii ku hoos duugan qabyaaladii qurun ha isaga hoos duugnaadaan, laakiin meeshoodii nidaam haykal aas aas waxay samaysteen, maamul ahaan bay samaysteen deegaanadoodii. Kufsiga ha isaga badnaado, dhac iyo baliiliqo kale hoosaad ha isaga badnaato, laakiin waxoodii waa wax nidaamsan waay. Wejiyo kale wax ku raadiyaan, intay qori soo qaataan aaminka loo qabo oo xabad ay soo ridaan, oo yani xabad inaysan waxba ku keenaynin bay ogaadeen oo wayna og yihiin. Waa maamulkan Aranjan waay, yaa nimankan hogaamiye Aranjan, ma garat? Shacabkoodii shacab wanaagsan waay. Marka waxay ogol yihiin maamulkooda xun inay iska barakaystaan oo cadaalad darada ku dhisan. Waxay raalli ku yihiin kulli wixii meeshaas oo Aranjan, wixii deegaanadaas wixii ku nooloo dhan, cid walba ha noqdaan, waxay raalli ku yihiin inay ku hoos noolaadaan xukunka Aranjan bay raalli ku yihiin. Hadday noqon lahayn reer Bicidyahan, hadday noqon lahayn reer Maxmuudkii, hadday noqon lahaayeen qoladaa la yidhahdo ii sheegay Dishishlihii, hadday noqon lahaayeen Dhulbaantihii, hadday noqon lahaayeen Warsangeligii, hadday noqon lahaayeen cid walba. Share garee barnaamijka inta online, share garee, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed, gaarsiiyo wixii online oo dhan u diray insha Allahu tacaala. Waa dardaaran waay, aflagaadanayaan loo arkin. Wallaahi qofna ma aflagaadaynayo, wixii jiraan sheegaynaa. Qofku markii la leeceeyo, ciladihiisa la sheego, waxaa laga yaabaa xasuus inay ku dhalato, waxaas wax wanaagsan inaysan ahayn, dib inuu ugu laabto ummadda Ilaahay, inuu soo dhexgalo nidaamkii hore, dabeecadihii, dhaqankii xumaa ee foosh xumaa inuu wax ka bedelaa laga yaabaa. Saas daraaddeed 500 ruux hal mar share wada dhaha oo gaarsiiye, hal mar shantiina boqoloo ruux gaarsiiye. Daardaar guud waay, Soomaali dhan baa tan qusaysa, ma aha mid oo beel gaar ah ay leedahay ma lahan. Khaasatan ra-iisul wasaarihii xalay la magacaabay, waxyaabaha hadda ani aan dareemayo, waxyaabaha hadda aniga isoo gaarayo duulduulka ah, war hoosaadka hadda ani aan maqlo, waxyaabaha gunuunac hoosaadka ani hadda aan dareensanahay ayaan rabaa inaan ka digo. Share garee barnaamijka inta online-ka ah, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed, gaarsiiya. Ma garat? Waxaan rabaa marka Aaranjan waxaa waaya jeceel loo qaba ma ahane, nidaamkii alkhafud la reen baa ku dhacay bulshadii qiimaha badneed, qaayaha lahayd, deegaanadaas ku nooleed.
Kooxdan yar oo Aaranjan, shakhsiyaadkan Aaranjan la yidhahdo oo Faroole madax u yahay, ayay isaga hoos nool yihiin, raalli bayna ka yihiin. Intaas waxay diidayaan inay baraka iyo guryo fiiqasho iyo fiilo qoditaan iyo nalal qaadasho iyo guryo dudumin iyo xabado in la rido iyo dadkii la barakiciyo ayay diidan yihiin. Ya ayay diidan yihiin. Intay soo duulaan, weerar intay qaadaan ummad Ilaahay ma. Marka waxaa loo baahanyay, marka dalkan dal sharaf leh buu ahaa, karaamadii iyo sharaftii uu lahaabaad ka qaadeen. Dad in la diro la jahayn karo, wixii lagu shubo keli qaataa tihiin. Maskaxadiini xur ma ahan haddaad tihiin beelaha walaalaha Hawiye, maskax xura ma qabtaan. Maxaa yeelay annaga haddaana reer Koonfur Galbeed mar walba waana lagu dayaa weerar qaada, dagaalama, ummadda laaya, jidgooy sameeya, waxbaa nala faraa. Laakiinse caqligeeni waxa waaye, inkastoo bulshada nalagu tilmaamo soorta keliya cunto oo runtii caqligeedii aysan ahayn caqli oo runtii isla si yani muxuu ahaa caqligu firi kaniiniga hataa daawooyinka la sameynayo, daawooyin jirka waxaa jiro durbaba ka falgalo, sida yani muxuu ahaa oo daawooyinka jilji capsulka markii for example cirbada oo kale markii qofku lagu dhufto laba siyaabo waay. Mid waa intermuscular iyo IV-ga midda laska siiyo. Midda IV-ga laska siiyo si emergency ah ayay waxay la falgalaysaa dhiiggii iyo bacteriadii infectionkii ayay la falgalaysaa oo way shaqay qabanaysaa. Si fiican ay dhegeystiyaa. Middan kale intermuscularka, irbadda muruq markii lagaa siiyo mudday qaadanaysaa ilaa ma ay jirkii ay wada gasho. Capsule iyo haddana waxa waaye capsulka yani muxuu ahaa oo jileec ah oo biyaha ku dhex jiro, faafid ama waxtarkiisii waxaad arkaysaa ibuprofen tusaale markaan usoo qaadano oo capsule ah iyo wuxuu kale leeyahay tablet. Tabletka intii dheefshiidka ama uu burburi karo waqti bay qaadanaysaa. Caqliga marka reer Koonfur Galbeed waxa waaye irbadan intermuscular laska siiyey oo kale way gadaalay ka falgalayaan. Macnaha caqligooda inta badan walaalahay ama aniga tolkayga qaraabadii anaaba u ogol midaas ayada, laakiin caqligiini wuxuu yahay waa caqli durbaba la falgalo. Dhibaatada dhib in la sameeyo ayaa idinkaga fudud. Durbaba waa laidin jihayn kara haddaad tihiin reer Hawiye. In laidin jihayn kara waxaa daliil u ah madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed oo dalkan iyo dadkan u hiiliyey oo idinkoo madaxweyne soo noqday waxaad qaban weydaan idin qabtay. 8 sano ayaa madaxweyne soo ahayd Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif maarkin muxuu ahaa iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. 8dii sano waxaad u taagneed maqaam Muqdisho raadinaysaa. Si fiican ii dhegeysta. Ya maqaam Muqdisho, maqaam Muqdisho, maqaamkii Muqdisho Dani baa idin diiday, Dani ayaa idin diiday. Maxaa yeelay haddii marka maskaxadiinii keliya ay ku shaqayso Dani wixii yidhaahdo kelile haddaad u hoggaansantaan ood qaadataan oo caqli kale haddaad weydaan, war heedhe yaa caqli kale oo in wixii ladiin sheega keliya inaad ku dhaqantaan mooye, ya wax kaloo aqli haddaad lidinka waayo, soo miyaynan ahayn dad doqomo ah oo la diri karo? Aniga gefniyaan loo arkin hadalkaygi, maxaa yeelay waa eedeen waayo, inaan idiin saxan rabaa, xumaan idinma qabo, ma garat. Intaas oo sano ayaa maqaam Muqdisho ganacsatadiinii, odayaashii dhaqanka, beelaha weenta Hawiye, beelaha Hawiye, waa wareey, waa wareey, maqaamkii Muqdisho, maqaamkii Muqdisho xaggee buu ka dambeeyey maantayto? Aaway maqaamkii Muqdisho? Dani baa idin diiday, Dani bes khalaas. Ha, Dani baa idin diiday, waa laydinka aamusiyey. Wax tiro ah iyo tayo ah oo aad leedihiin haba yaraatee ma jirto. Dal dhisan, guri dhisan hala burburiyo, dagaal hala galo, waxaan diida waxaan. Bal shalay meeshaan wixii shalay ka dhacay waxaad moodaa dowladdan inuu Ilaahay la jiro. Dowladda maxaa Cabdulaahi Farmaajo u hogaamiyo waa dowlad Ilaahay la jiro oo inay daacad tahay baa la ogaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana addoonku waa u kaalmeeyaa markii uu la imaado wax oo asbaab ah.
Loogu kaalmeyn karo. Madaxweynaha daacadnimo la yimid, Soomaali inuusan kala saarin, qabiil inuusan u ahinin. Dad wuxuu ugu necab yahay madaxweynaha qaranka Soomaaliya qabiilka asiguu ka dhashay oo Mareexaan. Maba la tusi karaba, maba la tusi karaba, haba yaraate lama tusi karo abadan. Madaxweynihii Soomaaliyeed Mareexaan maba arki karaba. Wallaahi anaa markhaati ka ah. Wixii Mareexaan Farmaajo ay ka soo waayaan ama ay meesha markay geli waayaan, xafiiska ra-iisul wasaarahay cariirsan jireen oo wax ka raadin jireen. Ani runtaan idin sheegi, ama igu nac ama igu jeclaa, idinka idin taallaa. Ra-iisul wasaaraha xafiiskiisii ayay ku noolaayeen ciddan reer Mareexaanoo buundada maalinkii buundadan Baar Dheere maalinkii loo ansixinayo laba lacagtii 320,000 oo doolar, goobjoog baan ahaa, wallaahi oo bilaahi oo uma wallaahi. Xafiiska ra-iisul wasaarahan dhex fadhiya aniga maalinkaas ayada, ma garata? Ra-iisul wasaaraha xafiiskiisii yah ayaan dhex fadhiyay. Waxaan la yaabanahay marka, bal fiiri, u fiirso, bal u fiirso madaxweynihii idin hiiliyey. Waxaad idinka aad tari weydeen, caqligii idinka aad keeni weydeen, maskaxdii idinka magaaladiina guryihiin waxaad ku maamulataan baad garan weydeen. Waxaad idinka isku maamushaan ayaad garan weydeen. Haddaad tihiin walaalaha reer Hawiye, caqligiina waa shaqeyn waaye. Madaxweyneyaashii dalkan soo maray maanta waxaan la yaabanahay yaa bal nin raga wuxuu ku mahmaahmiya madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ka ilmo dhalayaa naag nin furay oo ilmo u dhalayso gurigiisa joogto. Bal nin rag ah qoori xara leh oo madaxweyne dal soo maray in hooyo Soomaaliyeed maahmaahadu kula soo laabto, soo ducafanimo soo ma ahan? Allaan kugu dhaarshay, bal u fiirso ya ma waxaa noocaas oo kale ah ayaa nin madaxweyne soo noqday inuu waxaas oo kale uu ku maahmaaho? Allaan idinku dhaarshay, miyaysan ceeb ahayn? So wax ceeb oo laga xishoodo soo miyaysan ahayn? Ya bal ninkii ugu caqliga badnaa haddii las dhihi lahaa, waa ninkii ugu jaaniska fiicnaa. 4 sano iyo bar waxaa soo martay dalkiioo kumeelgaar ka baxay, adduunyadii oo Soomaaliya usoo jeesatay, maalgashi lagu sameeyey, dhaqaalo la keenay, wax walba loo ogolaaday ayaa soo martay. Maqaam Muqdisho waa keeni waaye. Cosoble ninkii ganacsatada ahaa waa weynaa. Dani markuu yimid waa aamusay dhammaantood. Wuxuu yidhi test buu yidhi, aamus, test, ma hadli kartaan, war joojiyi buu yidhi, warkiina ma jireen, warkiina war jira maaha buu yidhi. Macnaha waa Siciid Cabdullaahi Daniel, waa ninka aniga agtaydii asiga iyo ma arkin muxuu ahaa maantayto ay isku qiimo yihiin kuwii kaahinada ahaayoo KwaZulu Natal province joogay iyo asiga agtayda isku qiimay ka yihiin aniga xaqiiqdii, runtan idin sheegi. Siciid Cabdullaahi Daniel baa aamusiyey dhammaantoodii. Wuxuu yidhi cashar aan ayaga yacni muxuu ahaa akrin karin buu dhiibay. Muqdisho ugu yimid, caasimadii ugu yimid, caasimadii ay sheegan jireen Muqdisho annakaa le, Xamar annakaa le, Xamar waa sidaan, Muqdisho waa sidaas, waa kida. Muqdishadii buu ugu yimid. Share garey barnaamijka, share garey. Qul ilxaq walow kaana mura, xaqi baan sheegaynaa. Ya khiyaar ma lihidin, maskaxdiini iyo caqligiinii waxaa idiin taliyo haddaad tihiin beelaha walaalaha Hawiye, igana raalli ahaada, waxaa idiin taliyo ma arkino muxuu ahaa Dani baa idin taliyo. Dani baad hoos tagtaan, Dani ayaad hoos tagtaan, Dani ayaad hoos tagtaan, asigaan idiin xukumo. Madaxweynihii Soomaaliya oo idin hiiliyey abaalkiisiina waan aragnay waxaad ka dhigteen. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed waa nin gob ah, waa nin xilkas ah, waa nin ducaysan oo Ilaahay subxaana wa taala mar walba towfiiqta waafajiyo. Anaa waa u qirina midaas ayada haddaanahay Soomaali weyn, ummadda Soomaaliyeed oo wanaagga jeceloo, horumarka jeceloo, dowladnimada jeceloo, mooryaanimadii tuugnimada necbo oo dal Soomaaliyeed inuu dhismo rabo oo hantidoodii, xoolahoodii, xooggooda aaminsan haddaan nahay, waan u qiraynaa Farmaajo madaxweyne ka ducaysan oo ka wanaagsan wallaahi Soomaaliya inuusan soo marin burburkii wixii ka dambeeya. Runtan sheegaynaa, yacni weligeed aan lahayd, idinka idin taalla, idinka idin taalla. Haddaad doontaan xanaaga, haddaad doontaan aada iska dhiga. Haddaba aan usoo laabtay ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed, ra-iisul wasaarihii hadda la doortay. Asalaamu calaykum, gaashaan la sare.
Salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa.
Ku salaamay.
Corneel Gaashaanle Sare Corneel Caliow, maanta wallaahi 100 jeer baan 10 jeer amal waan kusoo xasuustay inaan kusoo wacan rabay. De runtii nin waxaa tahay reer Sweden ah, nin maantayto aad iyo aad u yaqaanaa maaragtay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo xalay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed u magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Aqoon dheer inaad u leedahay waan u malaynayaa. Aniga live aan ku jiro, waa ila socota, soo ma?
Si fiican, si fiican, si fiican, sax.
Ha, marka niyahow, dardaaran guud baan ku jiray, hase ahaatee waxaan rabaa, maadaama nin taariikhda ra-iisul wasaaraha wax badan og oo Sweden in muddo aad ku wada nooleedeen, aniga ninka inuu Sweden ka yimi uma malaynaynin. 2006-dii, 2007-dii, 2008-dii ilaa iyo sagaalkii, waktigii aniga dhaawaceygii baan Nairobi wada joognay, halkaasaan isku baranay. Marka insha Allahu tacaala dee qadka waan kuu furaya, kusoo dhawow, taariikhda ummadda la wadaag ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala. Soo dhawow, Cornele.
Aad iyo aad baa umahadsantahay walaala, aad iyo aad ajir iyo xasanaadna Allah kaa siiyo. Maaragtay
Sheergale barnaamij.
Dadka macnaha maaragtay dee waktigaas aad dadka gelinaysid wacyigelinta, mataqaana, ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Haddii dadku ay wax ku qaadanayaanna wax waad u sheegtay, haddii qofka dhagala-ana dee asagay jirtaa, ma ogtahay. Ra-iisul wasaaraha anigu si fiican muddo 30 sanaa baa isnaqaanaa. Ra-iisul wasaaraha waxaan isla deganayn maaragtay magaalada Stockholm, gaar ahaan xaafad la yidhaha Tensta ayaa isla deganayn, oo isku xaafad maaragtay 150 tilaabo camal baa isku jirna maaragtay. Marka asaga iyo aabihii iyo familkiisa iyo halkuu kasoo jeedo iyo qofkuu yahoo dhan baan aqaanaa. Waa nin maaragtay dee nin siyaasadda anigu aan ku aqaanay ma ahan, laakiin nin waxa weeye aan ku tilmaami karaa qof bilo-aadmiya intuu macaan yahay macaan oo dabeecad wanaagsan oo maaragtay maxaa la yidhaha qof walba inuu u jilba jabsado mooyaane aan maaragtay macnaha istaag kula hadlin oo aan dadka iska waaweynaysiin oo iska farxaana, oo dee nin maaragtay waxbarto oo waddankaana mataqaanaa civil engineer ooga baxay, qaybta dhismaha maaragtay ayuu oga baxay. Marka waa nin aad iyo aad maaragtay markii dabeetana hay-adaha u shaqayn jiray oo wuxuu u shaqayn jiray shaqaalaha adduunka, mataqaanaa ILO meel wax saas u shaqayn jiray. Marka meelo badan oo kaleetana wuu kasoo shaqeeyey. Marka waa nin noocaasa, waa nin aad iyo aad.
Engineere, waxaan rabaa inaan kuu sheego ama aan, hadduu Ilaahay ku roon yahay, kugu wargeliyo. Sidaad ogtahay, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliyeed Xasan Cali Khayre arrin laga soo abaabulay Jubbaland iyo Puntland, gaar ahaan Aranjan, waxyaabo ay soo abaabuleen buu xilkiisa ku waayey. Sidaad og tahay, siyaasiyiintiinii haddaad tihiin beelaha Hawiye, maskaxa ahaan waxaad moodaa dad la jahayn karo lagana horkeeni karo madaxdoodii baad tihiin. Marka sidaas daraaddeed arrintaas ayada ah maanta waxaan rabaa bulshada dardaaran waay. Waxaan maanta aan meeshaan usoo fadhiistay beelaha Hawiye oo mar walba haldoorkoodii lagu adeejiyo inaan ugu maanaa aan bal kula dardaarmo bal arrintaas inay ka digtoonaadaan in aqligoodii maqaamkii Muqdisho oo intaasoo sano loo yani habeenii maalin loo hadlaayay, Dani baa ku fadhiistay. Ma arkin oo waa hadda xaaladdu meesha maraysa waad ujeedaa. Bal adiga aragtidaadii say kula tahay, maxaad kula dardaarmi lahayd bulshadan?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, su-aal aada u wanaagsan weeye. Inaan mataqaanaa aan soo qaatana waa rabay intii aadan iweydiinba. Horta aad iyo aad baa uga xumahay, run ahaantiina magac xumo iyo sharaf daray nagu tahay haddaan nahay beelaha Hawiye in Deni inta aanu qado sharaf u samayno iyo Axmed Madoobe oo ay yihiin waxa ay yihiin aanu ognahay, in aanu haddana danahayaga iyo caloosheeda ooga hadalno wax aad iyo aad iyo aad mataqaanaa u fool xun oo aan la qaadan karin oo bahdila oo dadkii hoos u dhigay aan 500 oo sano dib u celiyayba wallahi ila noqotay iyo bilaahi tallah. Habeenkii aan arkayna oo aan arkay Cabdi Qaybdiid iyo Muuse Suudi oo kala hadlaya ra-iisul wasaare iyo wax noocaasa Axmed Madoobe kala hadlaya, maalinta dambena aan arkay in nimankii maaragtay madaxweyneyaasha soo mara oo siyaasadda nooguba jirayoo maogtahay ceelka waa laysku galaayo ceelka noogu jiray.
In ay maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, ay inta qado sharaf u sameeyeen, ay maaragtay wixii dowladda ay kala hadli lahaayeen maaragtay ay uba sheegteenba. Wallaahi bilaahi tullahi inaanan seexan baan ku yidhi, mataqaanaa, oo walwalka iyo sharaf darrada dee qof maba la kaftami kartid ba, kaftankii waa lagaa helayaa maaragtay markaasoo kaleeto. Waxaa leeyahay madaxdiinii oo dhan baa nin maamul goboleeda, haddii kolley maamul goboleed ay wax u sheegayaan, inay Waare iyo Qoorqoor u sheegtaan bay ahay, iyo ninka la yidhaah iyo Lafta Garaan, kuwaasaa mataqaanaa inay wax u sheegtaan baa la rabaa moogta, kuwaas iyo Cumar Finish iyo inay gruubkaas u sheegtaan. Haddaysan u sheeganayna inay madaxweynaha u sheegtaan, laakiin labadaa nin inay wax u sheegtaan oo ay calooshooda ka hadlaan oo ay isbahdilaan, oo ayagu kolley hadday isbahdileen ay dadkooda ay bahdilaan, wallaahi bilaahi tallahi wax la qaadan kara maaha, wallaahina waa mara. Waxaana aad iyo aad ooga xumahay in macnaha nimankaas ay waxaas ku kacaan. Waxaanse ku faraxsanahay ninkan inuusan ahayn wax noocaas oo kaleeta, kuwa noocaas oo kaleeta inuusan ahayn ayaa aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo rabaa adiga inaan kula dardaarmo horta decisionka iyo meesha horta aad raadinaysa Ilaahay subxaana watacaala mataqaanaa isagaa bixiye, horta Ilaahay ha kuu sahlo. Laakiin saddex nin wax ay samaysay beeshii Hawiye inaad horta usoo qaadatid arrintaas waxa weeye mataqaanaa xoogaa dib oga hakaan ku leeyahay saaxiibka lilaahi. Anugu ma jecli dadka, dad xun baa ku jiri kara, dad fiican baa ku jiri kara. Maaragtay dadka aa ka dhalatay Hawiye inaysan kala maarmayn waad og tahay, deegaan aysan ku kala maarmayn, dhalayo ku kala maarmayn, wax ay ku kala maarmayaan aan la arag. Marka maaragtay dee arrintaas xoogaa maaragtay adiga ku dhaadu ha ku talax tagin baa ku leeyahay mataqaa haddaa ku talax tagtid way kula dheeraan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, gadoomiye. Dardaaran le waay tan, xumaan igama ahane, waa siyaasiyiintan ka wadaa. Shacabku waa salim.
Haddaa ku talax tagtidna iyose kula dheeraan baa ku
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waa kusoo waxa iga qab hadhow dambe, arrin badan baan kaa rabaaye.
Waayo walaal.
Korneelka aad iyo aad buu mahadsan yahay. Aniga Hawiye oo dhan waxgaradkoodii iyo culimaa diinkooda maaha waxaan ka hadlaya. Waxaan ka hadlayaa siyaasiyiintoodii waay. Waxaan ka hadlaya ilaan siyaasiga asagaa bulshadan hormuud u ah, asagaa hor socdo, asagaa yani muxuu ahaa mar walbo yani asaga ayaa mar walba bulshada gadaashiisay taagan tahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan u sheego, hala joojiyo in aqligiin lagu adeegto. Siyaasiyiintaasaan la hadlaya. Maqaamkii Muqdisho 13-kii kursina annakuu naga dhexeeya. Garow shaqo kuma lahan, Aranjan shaqo kuma lahan. Muxuu ahaa baalkii, muxuu ahaa kii intaa kii joogay Hargeysa, muxuu ahaa magaciis, Muuse Biixi shaqo kuma lahan. Kuraastan waxaa iskale dadka walaalaha reer Hawiye iyo reer Koonfur Galbeed ba iskale 13-kan kursi, iyo beesha Banaadiriga cidda dadka laisku yidhaahdo reer Banaadiri. Number one waa ayaga, number two waa reer Koonfur Galbeed, number threena waa idinka walaalaha reer Hawiye. Kuraastan annakaa iska leh, ma ahan in arrinteedii Garowga wax laga weydiiyo. Kuraastan waxaa loo baahan yahay madaxweynaha Soomaaliyeed. Waxaa muhiima inaan qur-aan saarno oo aan insha Allahu tacaala mudane madaxweyne waad mahadsantahay inaan dhahno naga mudin ya. Ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabayna ee waad maqashaan. Waxaa loo baahan yahay in lala shaqeeyo, la garab istaago, gaashaan loo noqdo, talada la siiyo. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay meel walba, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxaa la rabaa waa ra-iisul wasaare runtii ninkii ku habboonaa ayaa loo magacaabay. Aniga war hoosaad baan ogahay shalay ballantii lagu kala tagay madaxweynaha oo ahayd ra-iisul wasaaraha meelihii lala rabay iyo beelihii lala rabay madaxweynaha waa u agwareejiyey, waana bedelay arrintan shalay. Madaxweynaha runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa waafajiyey. Mixnad ugu badan runtii waxa waaye gobolka Galmudug baa inta badan Soomaaliya meelihii ugu mixnada badnaa, ugu dhibaatada badnaa waxay ahayd Galmudug bay ahayd. Galmudug maanta ra-iisul wasaara la siiyey. Galmudugay ra-iisul wasaarihiini xajista idinkun isa sax oo waxaad samaysaan ood u diyaar garowdaan inaad ra-iisul wasaaraha karaamadiisa iyo sumcaddiisa inaad ilaalisaan isku day.
Ummadda Soomaaliyeed way jeceshahay, way idinla qaaday, waan idinla qaadnay, raalli baan ka nahay ra-iisul wasaaraha ka Koonfur Galbeed ahaan. Beelaha Dir anaa u hadlo waqtigan xaadirka ah. Sidoo kale waxaan u hadlaa beelaha Jareerweyne, beesha shanaad, yah, dhammaan haddaan nahay dadka dowlad ku noolka ah, ra-iisul wasaarihii si toos ah ayaan u qaadanay, raalli baan ka nahay. Laakiin idinka gudihiini, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya waxaa shirqoolay, daaqadda ka saaray, baabi'iyey, dhulka la galay, sharaftiisi meel ugu dhacay Siciid Cabdulaahi Daniel. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa khiyaameeyey, ya ama ha la sixiro ama ha loo duceeyo, asagay u taalla. Siciid Cabdulaahi Daniel ayaa been u sheegay. Beentii buu ra-iisul wasaaraheeni qaaliga ahaayoo halyeyga ahaayoo habeen iyo maalin madaalaha ahaa waxaa qarka ka tuuray, been u sheegay, filan u shiday. Waxa waaye waa Villa Garow waaye, waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Shaydaan. Aniga Axmed Islaam ma dhihi karo, maxaa yeelay bani aadamku waxaa ugu cadaab kulul maalinka qiyaamo qof diintii yaqaano, Ilaahay soo dejiyey oo yaqaano, aanan ku dhaqmaynin. Waa ninkii ummadda mar ugu yeeray inuu yahay Al-Itixaad, wuu ku xuubsiibtay, wuxuu aaday Xisbul Islaam, wuu ka baxay Raas Kamboniyiin, wuu ka baxay Al-Shabaab buu noqday. Intaasoo wejib buu yeeshay. Waxaa kaaga adgarkiisii iyo bal masawiradiisi dib u fiiriy, mid walba weji gaar buu leeyahay. Waa calaamatu munaafiq waay, ya waa munaafiq calaamadaha lagu yaqaano waay. Waa 10 wajiile, ya waa 10 wajiile. Intaasoo isbeddel baa ku dhacay, intaasoo marxaladood buu maray. Intaas waxaa usii dheer haddana khaa'imul waddan waay. Waa ninka jaajuuska ah, habeen iyo maalin Kenya u taagan, raba in Kenya deegaanadan ay qaadato, habeen iyo maalin u taagan xurriyadda Soomaalinimada ay dhibayso, cadowga ah ee ka soo cararay meeshii asaga marka hore gumaystaha ku haystay, yah awowihiisii dhulkii lagu gumaysan jiray, dhulkii ay gacangeliyeen Soomaali Galbeed, ummadda maanta baaba'san. Axmed Madoobe awowihiisii aabbihiis dhalay ayaa siiyey Etoobiya waqtigii Ingiriiska. Ya sidaas waxaa caddeeyay walaalkeenii korneelkii qiimaha badnaa, Korneel Cabdirashiid ayaa noo caddeeyey oo beri dhoweed khudbaddii qiimaha badneed korneelku uu jeediyey. Waad xasuusatiin baan u malaynaya, ya waad xasuusatiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, Soomaalaay, si fiican ii dhegeysto. Dalkan Soomaaliyeed haddii maantayto Axmed Madoobe iyo wax lamid ah laga sugo in dal iyo dad ay badbaadiyaan, dalku horey buu baabi'i. Fashgut. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan u sheego, war kuwaan waxba lagama sugo. Waa ninka habeen iyo maalin u doodo horumarka Kenya, Kenya sidii ku horumari lahayd, Kenya la murugaysan. Qaarkood warqadihii ay qoreen baan haynaa oo maamul goboleedyada sida Cabdiweli Gaas oo kale. Waad ogtihiin, waad ogtihiin warqadii uu qoray ilaa haddeertaan way taallaa, oo gacan ku siinaya, garab ku siinaya badda Soomaaliyeed oo qiimaha leh oo biyaha buluugga leh inay Kenya ay qaadato, yah ayuu gacan ku siiyey. Warqadaas ayada documentary waay. Aniga sideedii dadku waxyaabaha keediyaan ahay, wax walba meel baan dhigaa. Waxaan rabaa waxaan inaan buugaag ayagoo copy aan soo geliyo, buugaag aan ka soo saaro oon dhigo librarida ama maarkin muxuu ahaa inaan dhigo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, meelaha maktabadaha inaan dhigaan rabaa, meelaha maarkin arkiifiga inaan geliyaan rabaa. Yacni ummaddan Soomaaliyeed dhibaatadii iyo ihaanada yacni kuwa noocan oo kale ay u horseedeen inaan dhigo waa laga maarmaan waay, waa laga maarmaan waay. Waxaan rabaa marka inaan u sheego Soomaali, inaan u sheego qofka bani aadamka ah waxaa la rabaa, yacni waxaa la yidhi wiilnimo horteedii, macnaha ragnimo horteedii wiilnimaha loo dhashaa la yidhi. Qofka Bini aadamka ah waxaa loo baahan yahay in yani muxuu ahaa, ragnimadu waa wax Ilaahay bixiyo way, dadnimadu iyo kartidu wax Ilaahay bixiyo way. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed ee cusub waa jecelnahay, waana soo dhaweynana. Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay, mudan ra-iisul wasaare, tashwiish iyo shaydaan bal horta adakaaru sabaah walmasaa mar walba akhriso. Adakaadul sabaah walmasaa waxaad ka akhrisataa kuwa gumaysi kalkaalka ah, shisheeye kalkaalka ah, jawaasiista ah, deegaanadoodii cadowga siiyey, dadkoodii ay ka baahan yihiin, sida yacni shacab weynaha Soomaaliyeed ee Puntland ku nool way baaba'een, dadkuma noolo, way baaba'een, way baaba'san yihiin. Waxaa baabi'iyey yani muxuu ahaa, macdantoodii baa la gurtaa, dahabkoodii baa la qaataa, meel walba waa laga ihaaneeyey, dekedoodii waa la gatay, ma arkino, baddoodii baa sunta lagu shubo habeenii maalin, kalluunkii waa laga dhameeyey, way baaba'san yihiin. Waxay u baahan yihiin evacuation, evacuation bay u baahan yihiin xaqiiqdii. Ya deegaanadaas ayaga dadka sidaas yeelaayo Soomaali uma naxayaan. Hadday ummadday u nixi lahaayeen, ummaddoodii bay u nixi lahaayeen. Waad aragtaa, hooyo kasta buru ku taala halkaasaa laga keenaa, Xamar baa lagu dabiibaa. Canug walba xanuunsan waad aragtaa. Hooyooyinka masaakiinta boosaskooda la dhacayo oo yacni muxuu ahaa maafinimo loo isticmaalay, maxkamadaha beenta lagu xukumo, waa deegaanadaas ayaga. Waad aragtaa dhibaatada haysato, cadaalad darada ku habsatay waad aragtaa. Ya ra-iisul wasaare, marka aniga waxaan ku dhihi lahaa, aan kugula talin lahaa, haddiiba aada la kulanto Dani ama bulshuu yani muxuu ahaa waqtigan xaadirka wakiil u yahay, waad la kulmaysaa, wuuna kula kulmaya, waa qasbiyan, waa inuu kula kulmo. Hadduu kula kulmo Dani, ya waxaan kaa codsanayaa inaad adkaar akhriisatid, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay maalinkaad ballaminaysid inaad Qur-aan isa soo saartid, adakaar soo akhriisatid, sababtoo ah ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed ba dariiqa saxda ka lumiya. Ma garat? Xalay baa la sheegayo dad saaxiriin baa ku xiran buu yidhi odaygii guddoomiyihii beelaha maarkin Digil Mirifle. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay waad arkaysaanoo guddoomiyaha ayaa si fiican u faahfaahiyey, guddoomiye Qaasim ayaa faahfaahiyey. Saaxiriin waayo buu yidhi, Hindi iyo waxay la shaqaystaan buu yidhi, iyo yacni Kenyaanka iyo balaayadaasu la shaqaystaan, waa saaxiriin buu yidhi. Marka iska ilaali ra-iisul wasaare Axmed Madoobe iyo haddiiba xafiiskay kugu yimaadaan iyo Dani. Mudane ra-iisul wasaare, iska ilaali oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqo oo adakaarta ka akhriso. Waa cadow Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii ficnaayo qiimaha lahaa waad aragtay say u bedeleen durbuba. Ra-iisul wasaarihii way jaanjaameen. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة. مستر إسماعيل، والله في مئة.
Waa live maanta, dardaaran guud baan ku jiraayo Hawiye aan la dardaarmaye, soo dhawow, ma garat?
Horta aada u mahadsan tahay. Barnaamijkaas waxay ahayd yani mas-uuliyaddaas inay dadka Hawiyaha ah inay gutaan bay ahayd, oo ayaga ay isla dardaarmaan oo wixii ka qaldan ay maaragtay isku sheegaan. Laakiinse adigana haddii aad la dardaaratay, kolleyba waxaa tahay qof Soomaaliya oo maaragtay isagana waajibkiisa gudanayo. Dardaarankaas baa anigana xoojinaya. Sidoo kale waxaa leeyahay ra-iisul wasaaraha cusub, ra-iisul wasaare, soo dhawow. Wakti kugu filan oo aad u badan baad haysataa, waktigaasoo wax badan aad ku qaban karto. Sidaad ogsoon tahay, warmurtiyeedkii meesha waxaa jira shacabka Soomaaliyeed hal qodob oo aan loo shaacin baa jira oo laakiinse warmurtiyeedka ku jiray, taasoo ah in muddo 9 bilooda lagu daraayo yani muddaxileedka xukuumadda cusub. Marka prime ministerkan wuxuu haystaa muddo 1 sano iyo 3 bilood ku dhowaad. Intaasna wax weyn buu ku qaban karaa, dalku ku xoreyn karaa, wuxuu qaban karaa maaragtay doorasho macquula, wuxuu qaban karaa dhaqaalaha dalka inuu soo celiyo, yani shaqooyin badan uu qaban karaa. Dadka meelaha la wareegaya 3 bilood iyo waxaas oo nin 3 bilood iskuma soo lugooyeen, 3 biloodna wax laguma qaban karo, waa ogsoontihiin. Haddii aad caqli leedihiin waay, aniga lama hadlayo waxa sawirada ah oo maaragtay caqligooda mar walba wixii loo soo qoro Facebooka iska qaato. Tusaale waxaad ka qaadataa doorashadii 2016-ka, election modelka 2016-ka waxaa laisku raacay February 2016-ka.
Doorashadana waxay dhacday February 8, 2017-ka, hal sano kadib. Weliba doorashadaas waxay tan uga duwan tahay, doorashadaas waxaa lagu qabanayay shan magaalo iyo magaalada Muqdisho, tanna 11 magaalo ayaa lagu qabanaya. Way ka baaxad weyn tahay, dadka ka qayb galaya way ka tiro badan yihiin. Waxaa suurtagala sanad iyo bar ilaa 2 sano inay jiitanto doorashadan. Ra-iisul wasaarahana waqti ku filan buu haystaa uu wax ku qaban karo. Ayadana taasaan leeyahay, iska daaya dadka dhahayo 3 bilood iyo waxaas. Waa yacni ummadda ayay rabaan inay niyadda ka jabiyaan. Wax 3 bilood la yiraa ma jiro, wax 6 bilood la yiraa ma jiro. Marka ay ugu soka marato waa sanad iyo 6 bilood ilaa iyo sanad. Marka ra-iisul wasaaraha taageeraa leeyahay, qabiilka uu kasoo jeedo ha taageereen, Soomaalida ha taageerto. Isagana waxaan rajeynayaa inuu soo xulo cabinet fiican, cabinet fiican. Waa ugu celcelinaya dardaarankaas. Golo wasiiro waa inuu soo xulaa, waa inuu soo xushtaa dad taya leh oo uu ka mid yahay Master Ismaaciil Bolio. Weliba Ismaaciil Bolio waxaa leeyahay wasiirka xanaanadii xoolaha, booskaas waa inuu maaragtay ninka hadda fadhiya ee faashilka inuu bedelaa oo uu ku bedelaa maaragtay Ismaaciil Bolio. Kolleyba isaga istaraatiijiyadiisa soo bandhiga doono. Annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeedna, Ismaaciil waa kaala shaqaynaynaa inaan maaragtay booskaas ama boos kale ku geyno haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Waxa la yidhaha 6 bilna ma jirto, waa sanad iyo 6 bilood ilaa 2 sano. Taasna maaragtay waa inay ummadda fahmaan. Qofkii raba inuu dood ka keenana maaragtay waa ka keeni karaa, laakiin sida realityga waa saas. Prime ministerkan sanad iyo 6 bilood ilaa 2 sano buu haystaa mandate.
Waa gartay, godoomiye. Sidaad og tahay, waddanka ra-iisul wasaareyaal badan baa soo maray. Mas dhihi kartaa beelaha Hawiye ayaga ayaa inta badan dhexdooda ismucaarado, iska hor imaado, is yani muxuu ahaa? Sidaad og tahay, Cumar Cabdirashiid mar buu ra-iisul wasaare ahaa Puntland, maalin qura qof wax ka sheegay ma arkaysid. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf baa soo maray, Puntland oo dhan baa wada deganeeda, waa wax ka sheegay ma arkaysid. Laakiin walaalaha reer Hawiye mis leedahay markaad fiiriso gudahoodii waxba isuma ogola?
Aad iyo aad. Qodobka ugu muhiimsan ee dhibaatada haysato oo maaragtay alxasad wey xasad. Dadkaas maalin kasta calacalayo oo ku hayo jid baa naga xiran, maqaan baa weysanahay, waxa ay akrinayaan oo dhan waxaa sabab u ah xaasidnimo dhexdooda ka dhexaysa. Xaasidnimadaas ayagoo aan joojinna, wallaahi iyo bilaahi, sida Falastiin bay 2090-ka sidaasay u calaacalayaan. Adduunkan aad arkaysid dalal 300 oo milyana waxay ku kala socdaan waa maaragtay qof walba in lagu ixtiraamo shaqada uu hayo. Sidaas ayaana maaragtay horumar lagu gaari karaa. Midda kale waxaan rabaa inaan afeef kusii darsado. Bini-aadanka ciqaabta horta waxa loo keenay adduunka maaragtay waxaa laiska ogaa dadka si kastoo loo waaniyo qaar inaysan waantoobeyn oo ay soo taagnaa doonaan. Marka meeshan dowladnimaduna ma ahan baabuur moos wado oo maaragtay habar walba ee qashqashaadi karta ma ahan. Qofkii awood lahoo qashqashaadi karana annaga kama haysano maaragtay. Soomaali barye iyo moogtahay waxba kuma heshay, asagana waa u fasaxan yahaan leeyahay. Anigu meeshaas waqtigaas kaga lumina kuleeyahay. Qofkii mucaaradi karo iyo qofkii taageeri karo ikhtiyaarakum. Facebook wax lagu soo qoranayo wadaysan wax weyn soo kordhinayn. Taas feel free inaa dhahdidaaba maaragtay ku ron, sababtoo ah dadkan hadalna maaragtay wax loogama bedeli karo. Ninkii qorshaystay inuu dowladdan mucaaradana cawada u malayn maayo wacyigelin inuu halkan ka qaadanayo. Taas waxaa leeyahay nin walba iyo ikhtiyaarkiis iyo wuxuu samayn karo. Sharciga ninkii ka awood badanna ha dardaro, madaxtooyada xitaa ha galaa leeyahay. Taas isku daali maayo iyo calcalkeeda.
Allah yacisa gadoomiye, aad baad umahadsantahay, jazaaka Allah khayra jazaa. Gadoomiyaha aada iyo aad buu umahadsan yahay, waa runtiisi waaye. Waxaan rabaa inaan u sheego warheedhe Puntland maalinkii madaxweynihii Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf madaxweynaha ka ahaa, maalin qura qof reer Puntland ah oo hadlayo ama mucaarad ah ama dowlad ka hor imaanaya maanan arkin. War adiga madaxweynahaagii maxaa Ilaahay kugu taagay wa? Bal markii hadda Farmaajo madaxweyne noqdayna waad aragtay. Macnaha horta waxaan u malaynayaa Mariixaan sidiisa waxaan u malayn inuusan Daarood ahayn, asal ahaan inuu Digil Mirifle ahaan jiray baan u malaynaya walaalaha reer Mariixaan. Maxaa yeelay naceebka loo qabo uma malaysan karti. Waa kaftan waayaa.
Waa la necab yahay, aad baa loo necab yahay. Ma aqaan wixii lagu nacay, ma wadaninimada lagu nacay, ma soomaalinimadaa lagu nacay, ma gumaysididnimadaa lagu nacay, ma kartidaa lagu nacay, animaba garan kara. Waa yaabanayna hadeertaan. Yah, meesha walaalaha Mariixaan Soomaali ma jeclo. Marka waxaan u malaynayaa Mariixaanka Daaroodkii ayaga ay ka dhasheen ma rabaan, way kala go-een. Beesha Mariixaan waxay rabtaa dowladnimo iyo horumar, iyo runtii waxay rabtaa dalka Soomaaliyeed inuu badbaado. Dhagaxaantooda ay haystaan, waxay taagan yihiin habeenii maalin xuduudda Kenya waa dhisaa leh, naago iyo caruur yar yar baa taagan oo dhagaxaan la taagan sidii Falastiin oo kale. Allaan kugu dhaarshay, gacantooday ku burburiyaan. Bal geesinimo intaas gaarto iyo wadaninimo ma is leedahay? Marka dadka qaar horeyna waan u sheegay arrintan, bal u fiirso, haddii ummadda qaar lasoo marsiin lahaa dhinacan xuduudahan ee lala leeyahay Etoobiya iyo Kenya, ma is leedahay dalka already waa la qaadan lahaa? Waa xaqiiq waay, runtaan sheegayna anaga, yah, runtaan sheegaynaa. Marka waxaa waye dhulka waa la qaadan lahaa. Waa dad runtii dulqaad badan, waa dad sabar badan. Maanta gobol xur ah, Allaan idinku dhaarshay, gobol xur ah oo maantayto meeshaa rabtid aad ka mari karto, huteelkaa rabtid aad ka seexan karto, waddadaad doontid aad qaadan karto, waa gobolka Gedo, waa gobolka Gedo. Carar yaa iga diidi karo? Yaa marka waxaa loo colaadan intaan la eg loo qaaday ina ceebka noo muuqdo waxa waaye, aniga waxaan isdhihi karaa waa dad Soomaaliyeed waaye. Qofka la caynaayo, la aflagaadeynayo oo isagoo wanaag sameynaya markaad aragtidna, waa qof dadka bini aadamka qofka ugu daacadsan ayaa wax laga sheegaa. Ya Farmaajo waa daacad, madaxweyne ka fiican Soomaaliya ma soo marin. Ra-iisul wasaarahana oo maanta asiga keenayna, beri dhaweydba ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre Farmaajaa keenay. Ummadda maysan filaynin, ma loo malaynaynin Khayre inuu noqonayo. Qof ogaa mayaa jirin? Ya qof ogaa ma jirin, ma garata? Gaalka dil gartiisa sii baa la yidhi. War heedhe, war aniga, war imaqla, war si fiican ii dhegeysta Soomaalahay. Gaalka dil gartiisa sii baa la yidhi. Khayre miyaa maanta markii ra-iisul wasaaraha markuu keenay wax qoomamo oo dhibaato ah oo dalkan hor u socod aanan ahayn oo lagala kulmay miyaa jiray? Waa maya, ma jirin. Dalkii horumar buu gaaray. Ra-iisul wasaaraha intaan la bedelin ka hor, intuusan Kismaayo aadin oo Garow aadin ka hor, intaan filinka beenta ah loo shidin ka hor, ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed nin toosan oo wanaagsan, shaqadiisa ka adag, go-aan adag oo beesha caalamka kor buu ugu kaadshay, ilbaabadoodu soo xiray, dariiqadii oo dhan buu ka xiray, haysan buu dalka ka saaray. Yaa shaqo adag buu qabtay. Adiga maa usoo xilay madaxweynaha marka? Adi maa kugula tashtay inuu yani muxuu ahaa khayran ka dhigaya muu ku yidhi ma arkin muxuu madaxweyne ra-iisul wasaare? Waa maya. Sidaas daraaddeed ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa waaye madaxweynaha asagaa naga og, waa la conform gareeyey, waana la xaqiijiyey. Dhowr arrimood baa laga xaqiijiyey ra-iisul wasaaraha. Kow, jaajuus ma ahan ra-iisul wasaaraha, qabyaalidistana ma ahan, waana nin la shaqayn karo madaxweynaha. Sideediiba bani aadamka haddii la wada shaqaynayo, shaqadu waxay leedahay jaraanjir, wa jaraanjirta sida loo koro oo kale waa qofba qof baa madax u ah, waa jaraanjir waa supervisor, ma arkino, waa madax sare, step by step waay. Yah, qofba qof baa ka sarreeya. For example, aniga haddaan ahay, ma arkino, muxuu ahaa, aan ahay, for example, haddaan waardiye ahay, waa in ninka ugu sarreeya waardiyaha waa inaan, ma arkin, muxuu aha, contact aan la sameeya. Asagana waa inuu ninka xogeenta ah u gudbi karaa. Oo hadda, for example, fiiri, yani wax walba waxay leeyihiin structure bay leeyihiin. Marka waxaa loo baahan yahay marka Mareexaan haddii Daaroodkii ama walaalihii reer Daarood ayaga ka dhasheen oo khaasatan kooxdan Aranjan lay dhihi karnaayo, Daarood dhan kale wax kama sheegi karnaa, hadday diideen waaba Digil Mirifle waay. Saacadan laga bilaabo waaba Digil Mirifle. Waa isla deganahay, waa isla noolnahay, isku deegaan baan nahay, annakaaba jecel, waana soo dhaweyneynaa. Ma garat? Waa soo dhaweyneynaa. Dad badan ba hadda dhiiga ku karaya, anaaba ogahay, laakiin ayagay u taallaa. Kuwa aniga deriskayga, mid aniga deriskayga hadda meesha ku jiro aan u jeedi iyo kuwo badan baa dhiig kar ku dhacaye, laakiin aniga waxba igama gelin. Walaashay Luujan soo qabanaya, xaq bay u leedahay. Halow Luujo.
Assalaamu calaykum Ismaaciil.
Wacalaykum assalaam Luujo, soo dhawow. Tiboka.
Hambalyaana leeyahay, hambalyaan leeyahay. Horta gaar ahaan waa ku salaamayaa salaanta ra'iisul wasaaraha cusub. Hambalyaanu leenahay dhammaantay meel kasta adduunka aan ka joogno. Arrinta aad ka hadashay oo ah, maxaa la yidhaahdaye, isaga wi asagaa isjibiya, waa run oo hal maada seereyn baa ku yiri, hal maada seereyna waxaad sheegtay waxa xaqiiqda oo runta ah oo wiil ku dhaqmo ayaad sheegtay. Taas marka aan ka gudbo, maxaa la yidhahdaaye, annagu haddaanu reer Daarood nahay, asalba haddaan reer Daarood nahay, xumaan iyo nacayb toona Mareexaan horta uma qabno. Hal qoys oo kaliya oo naga waashay ayaa jira. Halkaa qoys oo waashay oo, maxaa la yidhaha, Mareexaan ku waashay, hadda waxaan u malaynayaa inaysan colaadbu aanaan ugu muujinaynin. Sidaas darteed Deni iyo faamalkiisa ayaa, maxaa la yidhahdaa, reerkan shaksiyan u neceb. Reer Mareexaan cid kaloo neceb oo Daaro Ismaaciila horta ma jirto. Waxaan marka u sheegayaa in madaxweynahoodii iyaga u daraynayay oo, maxaa la yidhahdaa, waddankooda u dhisaayey oo mushaarka siinayay oo ciidanka u habeynayay intaa way naceen ayay waxay ka doorteen nin Garowe ka yimid oo farta ugu yeeray, weliba farta ugu yeeray, ma uusan dhiinin war ii imaadee. Aqalkii sare ula shiray oo aqalkii hoosuu la shiray oo qoladii madarkayaasha ahaa oo dhan buu la shiray. Sidaas darteed waxaan idiin sheegay dhowr jeer baa waxaad iga maqasheen reerkana waa la leeyahay, war reerkana waa reer dad baare, war dadku xoolaha waa kala leeyahay, oo dadka dunyadu way kala leeyihiin, oo dalka deegaanka waa la kala leeyahay. War reerka kanaawiyaha ku daalina, reerkan reer baane waa haddaad hadal maqlaysaan Soomaali weyne. Anigu waxaan leeyahay reerka reer baane haddaysan reer lahayn, odaygan Cumar Finish la leeyahay ee duqa magaalada ah ee, maxaa la yidhaahdaa, wax walba asaga ka go'aan ee bannaan bixi waayey ee diiday, maxaa la yidhahdaa, maqaamkii Muqdisho waryaaya kacoo soo baxsada dhihi waayey, maxaa la yidhahdaa, waryaaya Abgaalo intay isu timaadaan waddanka kan innagaa iska leh aanaan dani iyo wax la mida aanaan ka hebaysan dhihi waayey ee ilaa hadda aan bannaan bixinin ee ilaa hadda fiirsanaya, waxaan u sheegayaa Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ma uus dalka waxa waa ka leeyahay, laakiin markaad saa u dhigtaan, Cabdullaahi Farmaajo waa nin Daarooda, waana nin Mareexaan, dalna waa leeyahay, cidna kama haysato. Dalka la isku haystaa maanta waa Muqdisho, cidda haysatana waa yaqaanaan hadday ka ceshanayaan iyo haddaysan ka ceshanayn. Ismaaciil, intaas waxaa iisii dheer, madaxweynaa soo maray, madaxweyne kalaa soo maray, midka, maxaa la yidhahdaa, Cabdulqaadir Cusmaan la leeyaho Sacuudi Carabaasi iskuulkudi quraan ku dhigi jireen, waa shay baa kasii daran. Intaasoo madaxa oo iskaga yaacaysay leeyihiin. Haddii maqaamkii Muqdisho intay soo saari waayeen, ina Farmaajo banaanka u soo dhigay oo maanta wiil Majeerteena inta uu yimid yiri ma dhici karta uu yiri, dee hana suganin oo hanagu qaylinina, dadkayaga noo daaya. Ilaahay haddaad taqaanin wareeyaantaas tihiin, noo daaya dadkayaga oo hanaga taabanina. Taasuna waa iga taas. Tan saddexaad, waxaanu u sheegayaa ninka Cumar Finish la yidhaaho, irbaddaa ku mudana, irbadda ku mudan ha iska siiyo, mid kaloo daawaha ha qaato. Dad hadduu yahay asagaa ku filan dalkiiyo dabeelta, asagaa ku filan Cumar Finish. Xaqiisii iyo xuquuqdiisiina ninka ka seexday waa asaga. Ina Farmaajona wax uga daadanaya inaba hala ekaatee lama arko, wax uga daadanaya male. Raashin kama rabo oo dhulboob kama rabo oo hanti kama rabo oo adduunyo magac uu ka rabaa ina Farmaajo. Intaa hadduu waayena meeluu ka dego, meeluu Soomaaliya ka dego Waa leeyahay ina Farmaajo dadoo dhan ba xor u ah, balse ninkaad aragtay ee madaxweynaha soo maray ee Xasan Sheekh ah maahmaahdu ku maahmaahayay oo ugu maahmaahay madaxweynaha Soomaaliya oo dhan waa wax matagay iyo wax ooyey ayay noqotaa. Weli marka ooyin baa u sugnaatay, wax kaloo u sugnaaday malaha. Ninka meesha haysta ayaa lagu saqajaamin. Anaa runta idiin sheegaya, waa nin habar gabira, waa nin Sacad ah, wallaahi oo bilaahi naagtiisa qori laga jabinaynin. Kii hore oo maxaa la yidhahdaa isaga Xasan Cali Khayre ahaa, ninka sixray ee badbaadada ku sameeyey waa Siciid Deni. Markhaati baa laga yahay inuu af buuxda ku yidhi waa la isku keendiray madaxmadooda madaxweyne inuu yidhi. Halkaas suuradka laga raacay ninka la yidhaha Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre waa nin haliyeeya oo wada muwaadina oo wadankiisa jecel buu ahaa. Maxamed ninka la yidhaha Siciid Deni baana booska ka qaaday oo ka wareejiyey. Haddana maxaa la yidhahdaa waa u taagan yahay inuu inta kale Hawiye sii dhamaystiro. Annaguna waxaan leenahay iska dhamaystir, laakiin ninkaan sacadnidaas ku ciyaari kartaana maaha, inaad wax u sheegi kartaana maaha. Saas waa inaad ula socotaan. Waana idin salaamay. Ismaaciil Buuliya doonida kuuraysanayaa, kursigaadi banaanku yaallaa, cid walwarkaa walwal ha ka qabin baa wiilka yaraaysa ku yahayna ku filan.
Maxaa tiri wasaaraddaada? Hee, wasaaraddaada maxaa tiri? Ku celi hadalkaas.
Wasaaradaadii waxaa la yidhahdaa ii sheeg dhirta iyo daaqa iyo xanaanada xoolaha cid kaaga labayn karta iyo cid kaaga murmi karta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay jirin. Adoo kale toban oo Soomaali oo Soomaalinimo ku hadlaya hadduu dalku helana guul iyo barwaaqaanu gaaraynaa. Haddaan calooshoodu shaqaysato kursiga hooshiisa fadhida ee aan meeshii ka dhaqaaqin ee aan xafiiskiisa weli hoosii ka.
Ra-iisul wasaaraha arrintaas bal ku adkay, wuu ku maqlayaa. Ra-iisul wasaaraha maxaad kula dardaarmaysaa wasaaraddaas oo curyaanka oo baaba'day oo geedaha ku baxay? Bal ku celi wasaaraddaas, ra-iisul wasaaraha baaq ugu dir arrintan, bal u sheeg.
Waxaan leeyahay mudane ra-iisul wasaare, horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kuu sheegayaa anugu markaan haddaan isu kaa warramo, anugu kaa Daarood Ismaaciilaan ahay. Intaas waxaa ii dheer, haddii ay maxaa la yidhaha Soomaalinimo jirto oo muslimnimo jirto, Ismaaciil Boolo 3 sannadood iyo bar ayuu dowladda Cabdullaahi Farmaajo soo waday. Maadaama uu soo waday, xaqa uu leeyahay waa in miiska farta laga saaraa. Waa in ninka xanaanada xoolaha haysta ee maalintii Cabdullaahi Yuusuf uu yimid kursiga lagu fariisiyey ee intaa aanu ku haynay war waxma qabteen ninka meesha ka qaada ee in Cali Khayre iyo Farmaajaba u daayeen, waa in kursigaas ma loo baneeyaa, waa in kursigaas la siiya ninka la yidhaahdo Boollo, waa in la siiya Ismaaciil Boollo, waa in la siiya, abaalgudna looga dhigaa. Dadkana wax asagaa u qabanaya, dadkana asagaa wax u qabanaya. Waxaad yeelaysaan mudane ra-iisul wasaare, saas baan kuula dardaarmay, waana iga daacadiyo Soomaalinimo wallaahi.
Jazaak Allah, jazaak Allah. Luujo, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala wixii nasiiba waa la heli doonaa. Ummadda Soomaaliya anigu hadday ii baahan tahay cilmigaygii iyo aqoontaydii iyo kartideydii inaan ugu faa'iideeyo dalkaygii, diyaar baan u ahay insha Allah. Ra-iisul wasaaraha ma moogo, wuu ila socdaa, wuuna i yaqaanaa, wuuna ogyahay waxaan galo iyo waxaan gudo. Marka insha Allahu tacaala rag baa jooga hadda. Maanta oo kale waxaan arkayay midkii hadda koor ku fashilmay, Xasan Macalin la dhihi jiray, xajkii iyo xujaydii dallaal ka raadiyey oo aniga ila dhashay, Xasan Macalin Xuseen, oo laga dhigay wasiirka awqaafta arrimaha diinta loo xilsaaray, oo corruptionkii ugu weynaa abid lagu qabtay waqtigii xajka sanadkii 2000, hadduu Ilaahay ku roon yahay, 18kii. Wixii dhacay waan ogeyn waad ogeedeen baan umalaynayaa. 45 maalmood buu wasiir ahaa, kadib waa tii laga qaaday. Midkan kaloo handicapka ah xalayna waan sheegay, Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen oo Xuseen Badni loo yaqaano, reer adduunya aan ahayn, habeenkii oo dhan sidii reer aakhiraad oo kale soo jeedo, habeenkii oo dhan buu soo jeedaa sidii uun hoosaad oo kale, sidii masiskii oo kale, maalinkii oo dhan waa jiifa. Waxaa markhaatiigaa shaqaalihiisii keli xafiiskiisa hala tago, shaqaalihiisi masheer ma qaataan, nolol kuma noolo, dalaal iyo waxay dhacaan iyo dadka inay shaxaadaan. Xafiiskiisa waxaa looga cararay in jeebka dadka in la gacmaysto, ma garat? Dadkii asaga la noolaa ama staafku ahaabaa ku dul baaba'ay. Waa wasiirkii xanaanadda Ya xoolaha dhirta iyo daaqa loogu magac daray. Ya xoolihii waa dhammaadeen, xoolo nool ma lahan, oo geelii waa dhammaaday, oo lo'dii waa dhammaatay, bulshadii soo barakacday wax ay haystaan haba yaraatee ma lahan, oo yacni deegaanadoodii xoolo dhaqatada ahaa subaga keeni jiray, caanaha keeni jiray, wax walbo xoolaha nool hilibka yacni muxuu ahaa keeni jiray, xoolihii oo dhan Soomaaliya way dhammaadeen, cudur baa ku wada dhacay, waxaan macno lahayn bay u dhammaadeen. Beesha caalamka waxay diyaar u tahay in bulshadii Soomaaliyeed xoolo ay u samayso, laakiin yaa samaysanaya oo diyaarsan karo proposal iyo budget intuu diyaarsado, baahidii dadkii report laga keeno, bulshada waxay tacban jirtay ama waxay ku dhaqmi jirtay interview ka soo qaado, xoolo loo gado, ra'yigeedii iyo aqoonteedii ma lahan. Saas daraaddeed marka ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, annaka dalkeenii xaqiiqdii dalkeeni wuu noo baahan yahay, dalkeeni inuu noo baahan yahay, aqoonteeni iyo cilmigeen inaan ugu faydina diyaar baan unahay, nafteen inaan u hurno. Laakiin madaxdeennii adduunyadii waxay noqotay wasiiradii waxaa gacanta ugu jiro dad shakhsiyaad ah, ama maamul gobolo ama maamul goboleedyada ha noqdaan, ama nimanka dowladda Soomaaliyeed guddoomiye iyo ku-xigeen iyo guddoomiye ku-xigeen iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Wixii waxaa dhacday in yani muxuuha bulshada isku dhex yani ay isku yara dhex jirto ayaad moodaa. Sidaas daraaddeed marka ummadda Soomaaliyeed Facebook live iskaringaseen. Marka bulshadii Soomaaliyeed sidaad ogtihiin jahwareer fara badan baa jiro. Waxaa loo baahan yahay dalka dadkii wax u tari lahaa in la keenaa loo baahan yahay. Madaxweyne, insha Allahu tacaala, waxaan kugula dardaarmayaa, kolba talo weyn baad ku leedahay magacaabista xukuumad, in dalkan xukuumad ra-iisul wasaaraha keligiis waxba ma qaban karo. Mudane madaxweyne, ra-iisul wasaaraha wuxuu u baahan yahay wasiiro fahmi karo, la jaan qaadi karo xaaladaha dalka wakhtigan xaadirka ah, kala guurkan, doorashadii maareyn karo, bulshada Soomaaliyeed wacyigelin karo, shacabka la hadli karo, ummadda Soomaaliyeed quluubtoodii kasban karo ayaa loo baahan yahay, mudane madaxweyne. Laakiin haddaad waxaandhakaab ah oo nooleen oo dhintay, haddaad berri ka maalin ra-iisul wasaarihii loqonta loo geliyo oo la yidhaahdo reer hebel buu ka socdaa, kan kursigan reer hebel baa leh, qabiil hebel baa leh, qabiil hebel baa leh, haddii ra-iisul wasaarihii wixii loqonta loo geeyay, mixnadii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, wasiiradii wuxuu waxay qaban lahaayeen buu qaban jiray Khayre. Wallaahi waa hubaal. 2000 ma arkin muxuu ahaa 18kii ma ahayd mise 19ka, probably 2019kii bishii July 18keedii, ra-iisul wasaaraha isagoo jooga Dhuusmaree baan la hadlay. Shaqooyinkii bulshadii, yani muxuu ahaa, isku xirkii magaalooyinkii, shacabkii, wixii oo dhan, shaqooyin ay wasiiradii wasiir shaqo lahaa ay ra-iisul wasaarihii gacanta ku hay wuu daalay. Ma garata? Wasaaradaha haddii arrinta ay noqoto aabow may aame, aayow may aame, yah wasiira lagule wuu soo labisanayaa, boorsidiisuu soo qaadanayaa, laptopkii wuxuu wataa u dambeeyey oo aan weligiisii programka Word aan lagu soo dejinin, Excel oo aan waxba lagu qorin, 00 ah ayuu wataa. Ila waxba ma qoro, computer package ma yaqaano. Ya ma garat? Marka dadka noocaas ah, mudane madaxweyne, dadka noocaas ah ayaa wasiiro Khayre looga dhigay. Fashil baa wax walba ku dhammaadeen, waan aragnay. Laakiin aanadaati dabadooda la qabtaa. Ra-iisul wasaare fiican baad keentay. Qofka waxaa lagu qaataa akhlaaq iyo diiniyan iyo dabeecad ayaa lagu xushaa iyo aqoon, intaba wuu leeyahay. Laakiin muxuu u baahan yahay? Wasaaraduu raba, mudane madaxweyne, wasaarado ayaa rabo. Wasaarado waxaa jiroon ogahay, mudane madaxweyne, xokeenta ra-iisul wasaaraha baahidooda iyo riboodkooda soo qori jirtay baan ognahay, oo ribood aanan qori karin Oo aanan ma arkino feedback oo dhan aanan bixin karin. Madaxweyne, adbu waad og tahay intaasoo sanaad dalka joogtay, weligaa Allah madaxweyne, intii xukuumaddii Xasan Ali Khayre jirtay weligaa ma tagtay wasaaradda xanaanada xoolaha? Allaan kugu dharshe yah, wasaaradihii dadkii aqoon-yahanada joogay waa tagtay, maaliyadda waa tagtay, waad booqatay, wasaaradda qorsheynta waa tagtay, wasaaradda ma arkina muxuu ahaa shaqadii shaqaalaha waa tagtay, laakiin weligaa ay Allaha wasaarado badan oo adi aadan tagin baa jiro, magacuyaal ah, magacuyaal ah, wasiira tihiin un la yidhi, magaca taytalkaas ay qaateen oo laakiin waxba aan laga qabanin, shaqaba aan laga qabanin, shaqadoodiiba aqoon aanan u lahayn. Mudan madaxweyne, waxaa loo baahan yahay insha Allah gadaalsamadii Nabi Yuusuf Allah na siiyo. Nabadii nolol sixir baa galay. Waxaan codsanayaa mudane madaxweyne, ra-iisul wasaaraha dib Ilaahay keenay waa ra-iisul wasaare nabadii nolol ah. Bal nabadii noloshii sakaraadka ahayd isbitaalka taalay ha la dabiibo, ha la daaweeyo, banaanka ha loo soo saaro, bal ha laisku duwo, hadduu Ilaahay ku roon yahay ha la nafaqeeyo. Malnutrition bay noqotay waqtigii ra-iisul wasaarahii adig laysku diray oo meesha ka baxay. Nabadii nolol sakaraad bay ahayd, tabcaan isbitaal bay taallay. Xalay ayay soo yara fadhiisatay, hadda kursi bay ku socotaa, kursigan maaragtay oo dadka waayeelada lagu socodsiiyo ayay ku socotaa. Bal si fiican ha loo dabiibo, ha la daaweeyo. Dalkan waxaan nabad iyo nolol ahayn oo badbaadin karo haba yaraatee ma jirto. Dad daacad ah waxa waaye waa intii ku midoodo nabadii nolol. Wixii nabadii nolol ku midoobo waa daacad. Bal fiiri Xasan Ali Khayr, Xasan Sheekh Maxamuud oo kale hadaliis ra-iisul wasaare wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Abshakuur gurigiisa saan la yeelay, ra-iisul wasaarihii baad ciirisay buu yidhi. Waxyaabaha uu kugu dhaleey wax kale wuu waayay. Bal Xasan Sheekh Maxamuudow, Cabdi Faarax Shirdoon baad ka saartay daaqadda isagoon hadlin. Waxaad burisay yani muxuu ahaa Cabdiweli Sheekh Maxamed. Waxaad yani muxuu ahaa bal meeqa ra-iisul wasaare ayaa dalka ka saartay. Markaas kadib ayaa nin mercenaries ah, alooshiis u shaqaysta ah, aqli aanan lahayn, Cumar Cabdirashiid la yirahda Maraykanka ka keentay, ayaa tiri tuugnimadii qaabka wax loo dhaco bal adaa yaqaanee, gangis baa tahay, ii kaali baa tiri, dalkan rabaa inaan boobay, kala guur baa lagu jiraaye, hantidii qarankii baan rabaa inaan dhaco, kaalay ii fududay. Ma garata madaxweyne? Marka adiga hadal kuuma banaano. Waxaan kugula talin lahaa masaajidka gal, Ilaahay u toobadkeen, salaadaada tuko, stresskan iska baabi'i, daawooyin qaado, dhakhtar la kulan, fadlan forget. Ma garata? Iska hilmaan waxaanoo dhan. Siyaasad waad ku fashilantay, kaararkaaga waa gubteen, ma soo noolaanayo abadanay ka tahay in dib dambe ummaddan Soomaali intaad soo hor istaagto Madaxweyne Xasan Sheekh lagu yirahdo wallaahi bilaahi tala habeenka halay tagay ka tahay. Ma dhacayso taas, ha ku fekerin, waqti badan ha isaga luminin, dhaqaale wixii aad boobtayna iska seefgarayso oo adiga biilo, waa dantaadii. Ma garat? Cabdiraxmaan Shakuur oo kale xil raadinaya madaxtinimo waa adduunye gadoon waay. Waa ninkii badda gaday oo baddii Soomaaliyeed qalin ku duugay waay oo gaday. Aniga gad baa liigu yidhi buu yidhi, kaasaa wax raadinaya. Annakan waa dhegaysanaynaa, waa akhriisanaynaa, wuxuu soo qoraan arkaynaa. Haliyeyaan leenahay macnaha Soomaaliya haliyey ma taqaanaa. Ma garat? Waxaan rabaa ummadda inaan u sheego Soomaaliyeed, mudane madaxweyne, macnaha Xasan Sheekh Maxamuud kaarkaaga waa gubtay, Sheekh Shariifow kaarkaaga waa gubtay. Shariif Sakiin qisiir oo darhad ku dhacday baa rabaa inaan idiin sheegay, hal mar sheergaray idinkoo raalli ah. Shariif Sakiin baa darhad hadlay, asagana sidoo kale doorasho waqtiga waa inay ku dhacdaa buu yidhi. Markaasaa waxaa meesha joogay oo markuu khudbeynayay ayaa yani khudbadiibaa waxaa shitay Yamamoto shitay baa layidhi. War ninkan muxuu yahay buu yidhi, kan muxuu yahay? Dad buu weydiiyey. Ninkan waa siyaasi weyn waaya layidhi oo wasiirka maaliyadda Soomaaliya soo noqday baa layidhi, ahaana gudoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya soo noqday. Haye, luuqadee buu ku hadlaa baa layidhi. Luuqadda maxaa tiriga iyo maygu yaqaanaa baa layidhi, wax kale u yaqaan haba yaraate ma laha. Yamamoto wuxuu yidhi TV-gan haliiga damiyey buu yidhi, ama kanaal kale halii saara buu yidhi. Ilaa ninkaa muqtay Soomaaliya isaga dhex jira habeen walbo, yani wuu iska dhegaystaayo, qof walbo hadlo wuxuu kala socdaa dhaladaasuu kala socdaa. Break news waa loo tallaalaa macnaha, isagoo online ah oo live ah ayaa loo geeyaa warbixintii. Wuu la yaabay macnaha.
Bal nimaan wax qorin waxna akhrinin ayaa ummaddii Soomaaliya wasaaraddeeda maaliyadda plus iyo minus iyo kudar iyo kajar yaa wax uu ka yaqaano miisaaniyad dhan oo la dejiyo oo waxba aanan ka aqoonin. Horta ihaanadaas Soomaali oo dhan baa wada qaatay, soo maa? Keliga naguma dhicine haddaana reer Koonfur Galbeed. Bal wasiirkii maaliyadda Soomaaliya ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya ya ma daawateen? Waxbaan idin tusayaa, fiirsiya u fiirso, waxbaan idin tusiye. Allaan idinku dhaarshay, dalka noocaanu soo maray, ummad noocaan halaagan Ilaahan kugu dhaarshay, bal waxaan soo marnay bal ila daawo, wixii aan soo marnay baan idin tusi. Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariista, oo hataa dhaartii ahayd buu garan waayey sida dadka, yani muxuu ahaa madaxweynihii asaga issaxay inuu dhaariyu rabay, macnaa yaa anaa dhaarinaa buu yiri guddoomiye baarlamaan. Koofiyada hataa wuu tuuray. Waagaas ashraaf maba ahayn, shariifnimadani waxaan gadaal unbuu ka noqday mooye, ashraaf maba ahayn, ya ashraaf ma ahayn. Waxaan rabaa bal ihaanadii Koonfur Galbeed ay soo martay baan rabaa in ummadda tusiyo. Hal mar sheergareey, waa idin tusa, haddaan idinku aadinaya, wallaahi bilah waxba ma qarinayna anaka ya. Bal ihaanadii Koonfur Galbeed waxay soo martay, bal qofka noocana Koonfur Galbeed keli maahane Soomaali oo dhan ayaa dhibaatadan soo martay.
2004 Shariif Xasan waxaa la doortay sanadkii 2014.
14-kii, ha.
Wuxuu noqday guddoomiyaha baarlamaanka mar. Wuxuu noqday wasiirka maaliyadda mar. Dowladii kumeelgaarka wuxuu noqday marayay ay maadna guddoomiyaha baarlamaanka mar labaad.
War waxaan iyo nasoo wacay maxay yihiin? War naga joojiyo telefoonka, please. Hiil Qaran oo aan kusoo qabto wax yaraan tusaya bulshadan wax tusayaay. Hiil Qaran buu ahaa miya? Ilaan qofkii wacay waa qof muhiim ay soo wacay. Bal daawada, Allaan idinku dhaarshay dhibaatadan.
Madaxweynaha South West.
South West.
South West. Waayahay, afka Soomaaliya waxay ku noqonaysaa Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed. Aqoontiisu
Aqoontiisa waan geli doona ilaa alamtar horta ayuu Qur-aanka gaaray.
Qofka bani aadamka un kolley haddii asiga wax layska weydiiyo isagoon is amaanaya. Marka haddii amaanta iska badiyo, aniga wax badan ma soo baranin oo hadda ma ku dhahay jaamacad fulana ka soo baxay, laakiin iskool dugsi Qur-aan iyo iskool hoose waa soo dhigtay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ganacsataan ahaa taariikhdayda anoo yar ilaa iyo inta hadda aan guddoomiye baarlamaanka noqonayo ganacsataan ahaa.
Jiis camma muu dhamayn.
Ma dhamayn.
Laakiin ilaa alamtara Inta waa la hubaa.
Waa gaaray.
Iskuulkaa kale shaqa iskuma leh.
Macalin, beri baan ogaayo, beri markii Cabdillahi Yuusuf Allah madaxweyne dooranayay, isagaa u hayay dhaarta markuu dhaaranayay madaxweynimada.
Isagaa dharinayay.
Isagaa dhaaranayay.
Inaan u guto xilkayga
Xilkayga u guto
si daacad ah
sida daacadnimo ah
oo danta dalka iyo diinta
oo waafaqsan sharciga iyo diinta Islaamka
Innaa lilaahi.
iyo
Cabdullahi Yuusuf wuu yaaban yahay, wuu yaaban yahay Cabdullahi Yuusuf.
Waan u adeego dalka iyo dadka Soomaaliya.
Kuna jirto dhow ku jirto.
Inna lilah.
Dhowrana axdiga.
Dhowrana oo si buuxda u dhowra axdiga Soomaaliya
iyo shuruucda
iyo shuruucda kale ee dalka
Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Wabilaahi towfiiq.
Isagii baa gafayo, Cabdillahi la saxay.
Halkaa u dhaaf mayno. 3 sannadood ayuu imika gobollada Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose uu madax ka ah. Waayahay, saddexdaas sannadood Baydhabo horta kuma hakado.
Ma istaagoba.
Ma istaago. Saddexdaas sannadood wuxuu Baydhabo fadhiistay oo loo tiriyaa 74 maalmood.
74 maalmood kaliyu fadhiyey.
Ay fadhiyay saddex sannadood.
Maya. 64 maalmood waaye.
Sanadka waa mise maalmood? 300 iyo Iyo 5 iyo 6 sanadkiiba.
356.
Sanadkii waa intaasoo maalmood.
Marka 1000 maalmood
ayaa ka dhiman.
1000 maalmood ayuu, 1000-kaa maalmood wuxuu fadhiistay 74 days.
Walaa xawla.
Waa 2 bilood iyo bar.
2 bilood iyo bar markuu xukumi jiray ayuu saddexdaas sannadood Yani waxa weeye kuma hakado Baydhabo.
Ay ku fadhiistay.
Waayahay, wuxuu 70-ka iyo 5 iyo 6 gobolada Baay iyo Bakool.
Soomaaliya.
Kuna jirto dhowrana axdiga.
Dhowrana oo si buuxda u dhowra axdiga Soomaaliya.
Iyo shuruuc.
Warqad af Soomaali ku qoran baa loo dhiibay, bal dhaari baa la yidhi ya.
Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Dhaartii baa warqad looga qoray, qoraalkii buusan akrin karin.
Wabilaahi towfiiq.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ihaanadan aan soo marnay, Sheekh, mar walba waxaa noocan oo kale ah ayaan ka dignaa. Waa ummadaan indho lahayn, caqli lahayn ayuu iska helay, oo aan runtii yacni haddii si walba loo bahdilo oo hataa war waxaan ma rabo. Digil Mirifle waa dad akhlaaq wanaagsan leh waay, oo masaakiina inta badan. Sorry, sorry, I'm sorry. Hiil Qaran baan soo qabanaya insha Allahu tacaala, rabo inuu ra-iisul wasaaraha uma hambalyeynin. War Hiil Qaran oo qadka ka soo baha, war jooji koolka, jooji. Waxaan rabaa marka bulshada Soomaaliyeed inaan u sheego, Soomaalaay, waxaa loo baahan yahay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, ummadda waxaa la rabaa dhibaato iyo ahaana waa la soo maray. Beelaha walaalaha Hawiya dardaarteeda maantayto runtii waxaa waaye sababta aan ula dardaarmayo dad durbaba la bedeli karo. Ra-iisul wasaarihii beri kamaal waxaad arkaysaa ayagoo mucaaradayo ay leeyihiin aflagaadaynayo. Xaashaa lilah. Reedhe waad aragtaan runtii ra-iisul wasaaraha wuxuu noqon doonaa nin insha Allah intii yaroo asaga joogo ummadda Soomaaliyeed anfici doono, waa hubaal waay. Maxaa yeelay sinji waa maguuraan, dad wanaagsan baa ninkan ka dhashay, dad wanaagsan buu ka soo jeedaa. Cabdulaahi Ciise ayuu ma arkin, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Cabdulaahi Ciise ayuu ku abtirsadaa. Marka insha Allahu taala ra-iisul wasaaraha keliya waxaan leeyahay, war bal dariiqa saxda ah, dariiqa saxda ah yaan lagaa weecinin, mudan ra-iisul wasaare, yaan lagaa weecinin dariiqa saxda ah. Maxaa yeelay dariiqa saxda ah ayaa mar walbo qofka bini aadamka ah waxaa loo baahan yahay in aan waswaas la gelin, waswaas aan lagu gelinin. Iska naar shayaadiinta, min shari lwaswaasi alkhannaas. Yah dani haddaad aragtid shaydaan waad aragtay, aragti shaydaan kuumaba dhinnaba. Haddiiba dani uu kaa hor imaado ama Axmed Madoobe hadduu kaa hor imaado, shaydaani adiga waad ishaysaane, adakaarta ka akhriso insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed de wixii hadalkayga dhibsada raalli haliga ahaado insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa ummaddu, waxaan u sheegayaa wixii shalay ama arrimihii shalay lagu heshiiyey waxba kama jiro, waxba kama jiraan waaye. Sheekhayga qaaligaa soo galay, sheekhayga qaaliga ah ayuu noo soo xiraya barnaamijka. Asalaamu calaykum Sheekh Qaasim.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Nin wax badan og baa tahay, nin hadalladiisa daawo ah ayaa tahay, nin qiimo leh baa tahay. Hawiyaan la dardaarmayay shalayna runtii annaka walwalka nahayay adiga kuma haynin. Nin wax walba taxliiliyo, siyaasadda aad iyo aad u yaqaano, kala dhiqdhigo ayaad ahayd. De waxaan oo dhan waad ogeed. Nabarkii waxaa naga foqay xalay saqda dhaha markii ra-iisul wasaaraha lagu dhawaaqay. Ee soo dhawow.
Horta waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed, hambalyo baan leeyahay. Waa taan dhahnay Ilaahow ra'iisul wasaare do'o qaban noo keen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta midkii ducaysnaa Ilaahay inuu ka dhigo.
Aamiin yaa rabbi.
Ummaddana hadda saa tan ugu dambaysayba aad caddaysay, qofaan wax qoraynin, waxaan aqrinaynin, in ummaddan dib u dhigay. Kolley waxaan kuu soo dhigi doonaa ninkii maxay ahayd NISA xukumi jiray, generaalkii ugu horeeyey caqawadii oo ka hor yimid waagii Xasan Sheekh Maxamuud, asaa aad uga hadlay. Marka arrimahaas Soomaalida hadday dhegaysato, wasiire aan wax qoraynin baa jiraa lagu leeyahay. Waxaa jiray baa lagu leeyahay wasiire aan wax qoraynin, xildhibaano aan wax qoraynin. Dalka waxa aad iyo aadka dibna u dhigayn waxaasay ahaayeen buu yidhi aafooyinka ugu waaweyn. Marka insha Allah anaaba ku tusaya, kadib adaaba barnaamij ka soo qaadan doona. Hase yeeshee waxyaabaha hadda socda waa u jeednaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaa horta ka baryaynaa tawfiiq wax la yidhaahdaa ayaa jira, inuu Ilaahay horta tawfiiqdana waafajiyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiqda qofka marka waafajinayo calaamooyin lagu gartaa jirta, oo calaamatulmadar fi saxaab baa la yidhaahdaa. Roobka mado saxaab la'aan. Nidaamka hadda ku socoto iyo qaabka loo dhigay iyo dabanada loo dhigay isuu ugu badbaaday ama ugu badbaadayba waddanka Soomaaliya loogu badbaadiyey waa wax weyn. Ugu yaraan haddii fawdo yar leh ay ka lahayd, maanta waddanka meel xun buu marayay. Dad baa jeclaa in lasoo dhex galo, tii uu ka badbaadiyey. Aakhirkii waxaaba ugu weynba oo guusha ugu weyn in ajnabi waddanka, in ajnabiga soo faragasho shirka wuu ka badbaadiyey, in Villa Soomaaliya mooyaane meel kale aan laga dhigin wuu ka badbaadiyey. Dad baa rabay Xalana in la geeyo oo la muujiyo waddanka inuusan nabad jirin, dadka aysan isjeclayn, dad isjecel Soomaaliya ay ahayn, dad laysku hayn kara aan ahayn ayay u ololeynayeen nimanka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Danay. Laakiin Ilaahay taa uu ka badbaaday khiyaanadii. Ilaahay wuxuu ka dhigay inaka fii nuxuurihim. Allahuma waxaa duco oo Nebi Maxamed ku ducaysta ayaa waxaa jirtay marka laga ducaysanayo oo adiga suldada haysid ama madaxda aad tahay aad ku ducaysan haysid, duco waxaa jirta la dhahayo "Allahuma ijcal", maxay ahayd, "fii nuxuurihim", Ilaahu qoortooda u geli, ayaga qoorta u geli, qoortay u gashay.
Wanacuudu bika min shuruurihim, saas waaye.
Allahuma maxay ahayd ducadii waa
Allahuma inni acuudu bika.
إنا نجعلك في نحرهم ونعوذ بك من شرورهم.
Waa saas, min shuruurihim. Tii baa dhacday. Ilaahay shartooda waa ka magangelay. Soomaaliya sida badbaado ayay u tahay marka la fiiriyo taariikhda, marka la fiiriyo dhibaatada, marka la fiiriyo sharta waddanka loo horseedayay. Sida hadda aad aragtay Shariifka oo kale, waxyaabahay soo wadeen Ilaahay meesha uu ka saaray, ururkii baa meesha laga saaray xisbiyada, maadaama aniga iyo adiga dhib noogu jiro oo kursigeenii aan ku weyn karno oo aan rabnay in xisbiyo aan ku soo galno si kuraasta aan u helno. Laakiin haddana waxaa ka daran xisbigii, xisbiyadaaba khiyaano ku jirtay. Xisbiyada qaarkood iyo xisbi ma ahayn, qabyaaladii waxyaabo ka mid la mid ah bay ahaayeen. Hase yeeshee ra'iisul wasaaruhu maanta lagu dhawaaqay waa ra'iisul wasaarihii soo afjari lahaa waxyaabaha qaarkood oo Xasan, ninka la yidhahdo Xasan Khayr wuu gudbi waayey. Wuxuu u gudbi waayey in u gudbo Jubbaland iyo Puntland, culeys bay ku noqotay, inay cabsi ka ahayd, in ma aragtay is-afgarasho kale ay soo dhex gashay, ma ogi. Laakiin waxaan hubaa amarada madaxweynaha uu ku shaqayn jiray Xasan Al Khayre. Laakiin marka la gaaray howshii Puntland iyo howshii Jubbaland, ninkii baqdin baa gashay. Marka waxaan aaminsanahay geesiyadii Soomaaliya oo weligeedaba u halgami jiray inay anigu Soomaaliya haddaan nahay dhibkan haysta waxa weeye ninkaaga xun iyo ninkaaga fiican ama ninka bini aadanka wuxuu sameeyo dhan waa in la qoraa. Anigu hadda intaasoo madaxweynaana soo martay, tusaale Aadan Cadde muxuu qabtay, muxuu ku xumaa? Cabdirashiid muxuu qabtay, muxuu ku xumaa? Maxamed Siyaad Barre oo kale tusaalaha ugu dhow. Aniga waxaan dhahaa Maxamed Siyaad Barre weligeyga u ducayn jiray. Meelaha qaar markaan galo waxaa laygu dhihi jiray, "Niyow, adiga nin waalan baa tahay." Hataa niman Majeerteen baa waxay igu yidhahdeen, intay ii yeerteen bay yidhahdeen, "Waxaad ku ammaanaysid noo sheeg ninkan, axaadiis iyo aayada sheeg." Meesha ugu dhow baa yidhi aan idiin sheegay waxay ka mid tahay, nebigu wuxuu yidhi: "Alfitnatu naa'ima lacana Allahu waman ayqadaha." Idinkaa kiciyey baa yidhi, fitnada way huridaa buu yidhi nebiga. Ninkii kiciyo lacnada Allaha ku rido. Ninka ugu horeeyey ka hor yimna Maxamed Siyaad Barre idinkaa ahaydeen baa yidhi, reerkiina Majeerteena waa tay igu xanaaqeeno. Ma xadiidka aniga nagu tadbiiqinaysaa? Waa runtay baa yidhi. Waddankoo dhisan oo dimuqraadiyaddana lagu soo dabaali raba, dadka laga daalay oo fitnada bilaabay idinka ahaa oo Cabdirashiid dilay. Alfitnatu naa'ima lacana Allahu waman ayqadahaa baa yidhi. Waan xasuusanahay 2011kii beed way isoo tuureen waagaa, maadaama aad loo kaftamayay. Markaase yeeshee Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, fiiri, masaajidka Isbahaysiga anigu waa ku dukaday.
Sheekh Aadan Sheekh Cabdullaahi Cilmi gacantaydan ku salaamay 82 ama 83 waxay ahayd ma aqaan. Khudbad ayuu asiga aqriyey, waan xasuusanahay anoo talaamiid ah. Masaajidkii asiga ahaa 16 sano waa lagu dukan waayey. Kadib masjidka waxaan imi Sheekh Cali Suufi ayaan khudbad u istaagay anoo masaajidka laga qabanayo oo nin Sheekh Cabdullaahi Ibraahim Suule, Allah u naxariiste, fadhiya, Sheekh Ibraahim Dasuuqi fadhiya, culamo waaweyn fadhida. Mimbarka intaa istaagay baa yidhi: waxaa idin weydiinaya, Maxamed Siyaad Barre waxaa tira nasaa diinta naga hor istaagi jiray oo 16 sano maxaa idin haysta? Waayo masaajidka isbahaysiga loogu dukan laaya. Su'aalihii markaan weydiiyey yaabeen ayaa waxaa yidhi aayado badan baan soo daliilay oo ka mid ah: waid akhada Allahu miithaaqa bani Israa'iila anlaa tasfikuu dimaa'akum uma antum haaulaa'i taqtuluuna anfusakum watukhrijuuna fariiqan minkum min dayaarihim baa yidhi. Reer Bani Israa'iil wixii laga celiyey baad la imaateen oo Ilaahay yidhi dhiiggiina hadaadanina, kadib haddana isdilay oo fariiqan minkum min diyaarihim tadaaharuuna calayhim bilithmi waalcudwaani, idinkoo dhahaya bilithmi dowladuu ka mid ahaa, walcudwaani Daarood weeye. Haddii intaas baa Muqdisho lagu burburiyey. Bilithmi wasiirkii Maxamed Siyaad Barre ahaa asoo Hawiyaha la dilay, walcudwaani Daarood saasaad ugu saarteen bay magaalada. Wain yaatuuhum usaara, wax lasoo billiqsada haddii laydin keenana, tafaaduuhum. Godka baa jiingad laga soo fujin jiray waagaas, baqaaraha baa bakaara lagu furtay, markaasa jiingada qofkii soo fujiya la iibsanayay. Wain yaatuuhum usaara tafaaduuhum baa yidhi. Haddii jiingad lasoo fuqsadana baqaaraad u furateen. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi, kitaabku ma qaar baad rumaynaysaan, watakfuruuna bibacdin, qaarna ma beeninaysaan? Safka hor miyaad noogu dukanaysaan? Markaasaa nin wadaadyara la yidhahdo, Allah u naxariistee, mar walba dadkan inay fiican yihiin, wadaadyara nin la yidhaahdo Habar Gidir ahaa, Hodan haystay, ayaa qarabkayga istaagay ayadoo ul iyo bakoorad la joogo. Markaasuu aayadduu sheegaayo ma runtiisa? Waa aayad Qur'aan. Markaasaa wuxuu yidhi: garabkaagaan ahay, garabkaan baa ahay sheekhow, anigaa haystu yidhi, Hodan anaa haysta, waxaa rabta samey, waanu ku taageersanna. Waa tii maxkamad la sameeyey, maxkamadii ugu horeysay Hodan lagu sameeyo aniga iyo wadaadyaraa samayn. Ilaahaan iga sareeyo og Sheekh Maxamed Macalin oo la tashanay. Marka dadka kani waa dad oo maaragtay muuqa ama maskaxdooda shaqaynayn. Ummaddan waa ummad in la hagaajiyo u baahan. Culammada Soomaaliyeedna waxaa ugu digayaa mar walba inay aamusaan ma aha. Culammada ninkii xaqa wato waa inay taageeraan. Culamo waxaa soo baxday, xaqana kama hadlayno, baadalkana kama hadlayno, waan baqaynaa. Aniga waxaa idhi culamo baqaysa culamaba ma aha. Maxaad ka baqaysaa xaqa haddaa ujeedid? Culamo ma aha. Marka Ilaahay in laga baqo, wixii xaq la taageero. Waxyaabaha qaarkood ummadda ay samaynayaan, waxaad adiga rabtay haddaad weysay, wixii kale oo la hayo waa inaad taageertaa waxaa adiga rabtay haddaad weysay. Marka insha Allahu waxaan leeyahay ummaddan Soomaaliyeed, say hadda muuqata, ra'iisul wasaarahan waa ra'iisul wasaarihii waddanka dhammaystiri lahaa nabadiisii, waayo waxay muuqataa meelihii uu Xasan Calaqayr uu mari lahaa, ninkii wax marsin lahaa. Kolay Soomaalida 4.5 ayaa la yidhi, reer ahaan iyo qowmiyad ahaan. Weli hataa waxay yaraynaysaa mucaaradkay yaraynaysaa, mucaaradka ugu ad adag hadda waa la ogyahay oo ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa ninkii la dhihi jiray hadda ninkii oo maxay ahayd Warsame, reer Warsame, inay Warsame hadda hadal uma yaallo. Dowladdana ninka mar walbaba ka soo horjeeda asaa ugu weynaa, dadka kale xisbinimaa lagu reebay. Marka insha Allahu waxaan rajaynaya in 4 sano kalena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si u soo laaban lahaana kula shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed iyo reerkiisa iyo dadkaan iyo Hawiye guud ahaan, Hawiye gaar ahaan reerku ka dhashay inuu qanciyo, ummadda Soomaaliyeedna inuu qanciyo. Horta taasaan ka rajaynaya, waana rajaynaynaa.
Insha Allah sheekhi, insha Allah, insha Allah. Hiil Qaranow, haye, soo dhawow Hiil Qaran.
Titleka aan meesha ku dhigtay waa title aan ku qanacsanahay, waana run. Wax badan baan xaafadaheenna weerarnay oo mataqaanaa aan garaacnay.
Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland aan baalaha ka rifnay. Maantay waxaad la hadashay beesha Hawiye. Reer koonfurku waxay ku mahmaahaan intii god qoda ufaa ugu weyn bay ufaa ugu weyn bay ku mahmaahaan. Waxay kaloo ku mahmaahaan xiskaaga qab, xaajadaada fal. Waxaad maantay ra-iisul wasaaraha annagu waan soo dhawaynaynaa. Annagu ma nihin ka gurmad qaran ahaan, tiimka gurmad qaran ma nihin dad oo mataqaanaa package daba jooga adeerkoodoo kursi waayey ama adeerkoodoo la doortay.
Si wanaagsan.
Dowladda anagu Taageeraynay maantana Soomaali dowladda annagu Soomaalinimaan ku taageeraynay, maantana Soomaalinimaan ku taageersannahay.
Iga hir aabbo. Aabbo waxay iga xagiisa.
Ra-iisul wasaarahana waan soo dhawaynaynaa ka shacab ahaan, shacabka Soomaaliyeed, ka gurmad qaran ahaan, ka hiil qaran ahaan. Gruubka iyaga, xisbiga iyagu aad buu usoo dhawaynayaa, laakiin digniin baan siinaynaa. Soomaaliya waa runtaa, meeshii caasimadii waxay ahayd Muqdisho ahayd. Muqdisho Hawiya ku haray. Hawiye deriskiisii iyagaa dilay, nin walba deriskiisii baa lagu hor dilay. Maantadan history baa maalin historiga dadka aruuriya baan ahay. Waxaa la ii sheegaya gabar ninkeedu uu Habar Gidir yahay, Sacad uu yahay, oo gabadhu Carab bay ahayd. Hooyadeed baa Majeerteen Ciise Maxamuud ahayd. Hooyadeed horteedaa lagu dilay. Ma fahamti? May maqlaysaa ninka la dhaho Gurmad Qaran?
Si fiican, Allahu akbar.
Hooyo ninkeedana wuxuu ahaa agaasimaha Caydiid buu ahaa, North America ka yimi, magaciisa ma sheegayo hadda. Reerkaas familkaas North America ay ku nool yihiin, hortiisaa lagu dilay. Waxaa kaloo ka dhacday nin kale oo in lasoo qabtay Bakaaraha 10,000 oo madax furasho ah oo Xasan Weli sheegayey, oo 18 casho intii meel lagu haystay oo la jir dilay, oo meydkiisana $200 ay dadka Soomaaliyeed oo Muqdisho jooga, Hawiyaha nafsadiisa, meydkii soo gateen, ay dhaheen: "Walaalayaalow, haddaad disheen aana meydkiisa aasne laba nasiya ninkaa," oo lagu yidhi 18 cashuu noo xirnaa. 18kii casho uu noo xirnaa wuxuu cunayay, bal qof xiran oo maxbuusa muxuuba cunaya? U lagu garaacaya, dhiikarna qabay, sokorna qabay. Waxaa kaloo dhacday oday 70 jir ah in la kufsaday oo isbitaal Madiina la dhigay baa dhacday. Tacadiyada Soomaaliya ka dhacay meesha ugu badan oo ugu tacadi badan caasimada dalkay ahayd, qof walbana waa ogyahay. Wixii Cabdiqaasin oo lasoo doortay oo kitaab wata oo qaala rasuulullaahi iyo itaqullaahi dhahaya halkaa u istaagay oo ka shaqayn waayey oo nalka ka noqday waxay ahaayeen Hawiye. Khayre markii la doortay wixii yidhi kursiga ma geydid, oo annagoo aan Hawiyena ahayn, mataqaanaa, Daaroodka kursiga ku fadhiyana aan ahayn, oo Daaroodka kursiga ay ku sheegaanna aan ahayn, baanu u doodaynaa. Khayre dadkii aanu ka celin weynay oo meel walba u istaagay, wadaniyiintan maanta cusub oo Faladegantuu uu ka mid yahay. Faladegantuu ninkii magaciisa iga raba waa Cabdi ina Cabdishakuur baanu u bixinay. Ina Cabdishakuur buu ahaa ninkii diiday oo yidhi kursigan haddii aadan beeshayadaba la siinin ninkani kursiga ma geyo. Khayra wuxuu ka istaagi waayey oo ka fariisan waayey kuwan Hawiyaha la sheeganaya bay ahaayeen. Specially maxaa loo qarinayaa? Mucaaradka Habargidir iyo mucaaradka reerka Abgaal la dhaho bay ahaayeen. Marka haatan iyo dan wiilkan Soomaaliyeed oo la doortay, annagu ka Soomaali ahaan waa soo dhawaynaynaa, soo dhawow baan leenahay. Niyow, dalkan aakhiruu ku dhacay. Muxuu ahaa magaciisa ra-iisul wasaaraha la doortay? Roble.
Maxamed Xuseen Roble.
Maxamed Xuseen Rooble, waxaan leenahay haddaad na maqlaysid, haddaad muslim tahay oo Allaha alla yahay oo ummadda Soomaaliyeed aad ka naxaysid, waddankii waad ka soo qaxday, Sweden baa qaxooti ku ahayd, waad ogtahay barafka dhacaayay, rafaadka dhacaayay, hooyooyinka ilmaha laga qaadanayay, Norwayda kugu dhegan dhibka ka jiray, Finland dhibka ka jiray, Soomaalida kaamamka say uga buuxeen, isbitaalada say ugu silceen, waad ogtahay. Silicii aad aragtay oo laga yaaba inaad ku soo shaqayso oo turjubaan ka noqotay ama asiil mutaagyada iyo immigrationka iyo isbitaalkaba, laga yaabo saddexdaasba inaad soo martay oo dad aad usoo turjubaanaysay, laga yaabo inaad howlahaas aad soo qabatay oo dhibaatada aad soo aragtay. Niyow, dalka u tur oo madaxweynaha la shaqay oo dalka dhibaatada ka soo saar, oo nimankii maamul goboleedyada aan albaabada laga soo xiray oo la karbaashay oo Khayra uu markii ugu dambaysay oo weysadu ay kaga jabto iridda uu ka sii daayana, nimankaas inaan noogu dhuujisid baan rabnaa. Galuuska nimankaas iyo siyeerka in lagu xiro oo albaabada laga xiro baan rabnaa, because lianna nimankaasi labadaa nin oo wareegayay iyo saddexdii noo qarsoonaa oo ilmo gareen ahaa oo iyaguna hoos kala shaqaynaya oo maska labada af leh, intaasba inaad naga xirtid baan rabnaa. Maanta annagu waxaanu aragnaa madaxweynaha iyo duqa magaalada Muqdisho keliyaanu Soomaalinimo ka aragnaa. Anigu ninkii Lafta Gareen ahaana Soomaalinimo kama aragno, waaba nimankan ninka ka sii daayeyba, xariga ka sii daayey buu ku jiraa. Qoorqoorna waanu aragnay, waa ninka hadda intii la doortay Jabuutina u duulay, Kenyana usoo duulay, Asiana iyo Pacifiga aadaya. Wuxuu anigu kasoo qabanaya garan mayo. Wax hadda kolley Galmudug laga beeciyana maba yaalaan oo Galmudug dekadna ma laha. Kuwaanay dekadii Boosaaso beeba garteen iyo labadii madaar. Galmudug madaarna male, dekadna ma laha. Maanta waxaan u malaynayaa xoolaha dhulka ay daaqsadaan iyo dadweynaha inaad soo iibinaysid baan anigu ka shaki qabaa. Haddaadan soo iibinayninna oo Soomaalinimo halka aad u aadayna, dee inay dowladdu ku ogaato bay ahayd. Dalka adigu madaxweyne kama tihid, waxaa tahay guddoomiye goboleed. Ninka aan la hadlayo waa ninka la dhaho Qoorqoor. Guddoomiye goboleedyadan shanta ah waxaan ka rajaynaynaa Maxamed, ra-iisul wasaaraha cusub, in uu albaabada ka xiro, inuu noo qabto, inuu karbaasho. Dal waa xaraash. Waqooyi Bari ninkaan gaardinayo Dani la dhaho, intii Cabdiweli gaday, intii kale kusii xigtay buu gaday. Dalkii in la soo celiyo baan rabnaa, la badbaadiyo kanaacada dadka u jiifa in laga badbaadiyo, dhirteennii la jaray in dib loo soo celiyaan rabnaa, amnigii in dib loo soo celiyaa la rabaa, laamigii in dib loo dhisaa la rabaa, iskuulladii in dib loo dhisaa la rabaa. New Soomaali baan rabnaa, Soomaali cusub iyo dal cusub baanu rabnaa. Dalkii sida loo burburiyey in dibudhis lagu sameeyo baan rabnaa. Marka waxaan leenahay, haddii aad dalka ka naxaysid, maanta xilkan laguu doortay ha ku bedelanin siyaasi berrita kugu dhaha madaxweynehan kuu gudbinayaa ama gobol hebel baad qabsan doontaa ama mansab lacageed, midnaba inaad ku bedelatid iska ilaali baan leenahay. Haddaad fiican tahayna waad fiicnayd, haddii aad horey u xumaydna Allaha ku fiicnaysiiyo baan leenahay. Ra-iisul wasaarahana saasaan ugu ducaynaynaa. Wixii su-aalana way weydiin kartaa, Ismaaciil.
Jazaak Allah. Su-aal ma jirto. Barnaamijka waa igu dheereed, waan soo gebagabaynayaa. Kulankeena berri buu noqon doonaa, adiga iyo sheekh oo igala
Hal kelimad, Ismaaciilow, oo ah ra-iisul wasaarahan aqoon baa lagu soo doortay, wasiiradiisii aqoon ha ku doorto. Waa midda koowaad aan aniga ugu darayo. Midda labaadna, shalay waan dhehaynay "Allaahuma unsur almuxamadayn", oo igu tiri laba leemahe, waa saddex Muxamed, Muudayna waa Muxamed, marka afar Muxamed bay noo noqdeen. Nebigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalintuu Maki geli waayey, nin Sahal la yidhaahdo baa u yimid. Markaasaa Nebi Maxamed waxaa la yidhi Sahal baa jooga oo raba heshiis inuu kula saxiixdo. Markaasaa wuxuu yidhi nebiga: "Idaa jaaa Sahlu jacala alamru", ida Suhayl baa la dhahay, asxaabiga waa Suhayl, "Idaa jaaa Suhaylu jacala alamru sahlan", buu yidhi nabiga. Suhayl hadduu noo yimid, insha Allah amarka sahal buu noqonayaa. Taa waxaa loo daliishtaa in waxyaabaha ta'wiilka inuu jiro, insha Allahu Muxamedka afaraad uu ku soo darsamay. Hadda afar tiir baa guri lagu dhisaaye, afartaas tiir mid ka mid a Allah ka dhiga. Taasaan kusoo aan rabay inaan ku dhamaystiro aad iyo aad.
Jazaak Allah, jazaak Allah, jazaak Allah. Afar Maxamed.
Aad baan idiin salaamaya.
Jazaak Allah.
Intaasaan ku gabagabaynaynaa.
Jazaak Allah. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin sheekhaygii iyo walaalkay qaaliga Hiil Qaran, way mahadsan yihiin. Insha Allah bini aadam haddiiba lala hadli lahaa waa lala hadlay reer Muqdisho, walaalaha reer Hawiye. Insha Allahu tacaala ra-iisul wasaaraha anaka madaxan saaranay, waan soo dhaweyneynaa. Mudane ra-iisul wasaare, xukuumad tayaysan haddaadan la imaadnin, ogow waad fashilmaysaa. Aqoon iyo cilmi kusoo dooro iyo karti iyo waxqabad xukuumadaadii. Nin jeclaysi iyo reer hebel buu ka socdaa iyo qabiil hebel qoontadooda waa iyo arrimaha noocaas ayaan loo keenay ra-iisul wasaaraha. Arrintaas waxaan codsanaya madaxda qaranka inaanan culeys lagu saarin arrintaas ayada, insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Anigana kolba hadde Ilaahay subxaanahu wa tacaala dalkaygii dadkaygi inaan u adeegaan rabaa. Horeyna waan u sheegay, waan ku celinayaa, mushaarkaygii 75% ciidamada qalabka sida, aqoomaha garoobada ayaan ugu talagalay, iyo dadka masaakiinta ah, curyaaminta, dadka xanuunsan baan ugu talagalay. Haddii wasaaraddaas aniga aan helo, 25 inaan ugu shaqeeyaan rabaa qaranka Soomaaliyeed. Mushaarkaygii 25% keliya aan ugu baahanahay inaan dalkaygii aan u adeego ayaan u baahanahay, insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.